Ee Habar Awal la wareegayso un baynu is dhinac dhigaynaa keliya. Markaa munaafaqadaynu soo afsharaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Annagu kala exan mayno, ma kala naqaano, labaduba waa reer Hargeysa, ma garanaysaa? Laakiinse xaqiiqada lama qarin karayo. Yaa waanigii idin soo geliyey wixiina Mooge qabtay. Bal waxaan doonayaa Habar Awal intay soo qabsato iyadoo ay shahaadanaysa inay ka sheekayso cibaar. Waa hagaag, insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada, aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Ina Mooge iyo Hargeysa. Waxaynu ognahay ninkaas ma 3 sannadood buu hayey oo weliba waxla baan u malaynaya. Ninkaasi wuxuu Hargeysa ka qabtay iyo Hargeysa siday u ekayd Ilaahayna wuu og yahay, ishuna waa macallin oo way aragtaa. Waxaynu ogeyn inuu maalintuu qabsaday bilaabay qashinka dixda in laga guro, oo xaafad walba ay iyadu iskringarayso dadu sameeyey ayaynu ogeyn, oo isagu intuu u xidhay uniformka uu ka gurayey lambar wanka ahaa. Waa yahay, uu gaadhsiiyey gobollada kalena ayaynu horta taa weyn la ogeyn. Waa qodob. Muxuu se qabtay? Wuxuu qabtay waa aniga idiin soo geliyey waddooyinka. Waxaa soo hadhay oo ay shalay halkan ka hadlayeen ay lahayd xaafadayada hebel cangama dheere, hebel luga dheere, waxba looma qaban, hebel maxaanku idhahdaye, gamaca dheere, hebel luga dheere, waxba looma qaban. Wixii ay ka qabteenna waa ka iyadoo dee duuban oo makhraatiya waa aniga idiin soo geliyay halkaa. Waxaynu ogeen Korandhaqle berigu qabsaday in laysku dhacay oo nin yidhi waxaanu bixinayna ma jiro, xaafadayada anigaaba ka guddoomiyaa. Waa tii la qaaday, ninku curyaan buu ahaa, isagoo xidhan bay igu dambaysay. Meel allaale meeluu ku naaqdaayey ninkaa waruma hayo, iyo inuu alaankaa xidhan yahay waruma hayo. Waa ogeydeen oo cidagal ahaa, Garxajis cidagala ayuu ahaa. Waa yahay, markaa ina Axmed Mooge ma waxa lagu haystaa xusbigaaga maxaad ugu ololaysa? Soo maa hadde miyaanay cajaayib ahayn, Cabdiraxmaan? Miyaanay cajaayib ahayn? Maxaad ugu ololaysa baa lagu haystaa. Ma waxaa lagu haystaa maxaad wax u qabatay, aanu cunne maxaad wax noogu qabatay ayaa lagu haystaa ninkan. Marka eeg, meeshan waxaa jira, waxaa la yidhi orgigu baroorta ka weyn. Waxaa laysku haystaa waxa la wada yeeshay iyo la wada yeelan maayo. Habar Awal waxay u barooranaysaa ee meesha yaalla. Waxa laygu yidhi shaqaaluhu waa 18,000 dowladeed. Markii dee aan ka daba tegey laba 18,000. Hadda dhegaysta, shaqaalaha Somalilandta ay sheegayaan waa 18,000, 12,000 baa iyaga ah. Meelay qurunsadeen oo baaba'sadeen oo rogeen oo si walba u galeen oo meel kasta ka fadhiisteen ayaa markii dee la yimi ayay ka cabaadayaan in wax la wada yeesho. Ereyga loo ooyayaa erey kale maaha. Anigay weydiiye, waan soo gunaanaday, waan soo gunaanaday. Habar Awal waxay u barooranaysaa 12,000-kaa kun halkii ay geyn lahayd. Haa, dekadda annagaa le, kastamka annagaa le, oo yaan dekad lahayn oo kastam lahayn. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, Ina Mooge sheekadu way ka weyntahay, waa baroor kale. Ina Moogaa lagu dhex qarinaya. Ina Mooge ma noqonayo gabood. Xaqiiqadii baa timi, xaqiiqadii yaa timi. Ama waxbaa la wada yeelanayaa Ama ilmadeeraya waa la kala tegaya, ka canshuurta diidana waa la xidhayaa dee. Waa simbal. Kuwii la xidhayee hore ee yidhi waanu diidnay, beel diiday iyo xaafad diiday meed aragta wata laga gure. Arab baa diiday oo yidhi wax u bixin mayno, waa la xidhxidha. Isxaaq baa diiday, waa la xidhxidha. Ciidagalaa diiday, waa la xidhxidha. Idinkana waa laydin xidhxidhaya haddaa canshuurta diidaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Ma dheera liin baa sheegi jirteene, milix baa laydin qoshaya idinka. Milix, milix, milixdii Saylac yaa laydin milaya iyo tii Hobyo iyo ogaada waa yahay. Markaa waxba yaynaan mooga ku dhuuman, ama waxbaa la wada yeelanaya, ama waxbaa la wada yeelanaya, ama reer waliba deegaankiisa xukumanaya. Waa simbal. Qofka dhimanayaana waa adiga ee beentan ku noolaa iyo waxaan dowladda u eg. Yaa ogow, ma garanaysaa? Marka yaynaan been nafta u sheegin. Waa hagaag. Marka bal yaa idinka futaxun haddaa canshuur diideen? Yaa baktiyaya? Ilay dowladna uma shaqayn. Iminka waxaan ka soo jeedaa reer dhan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waniga ha'diidiin mare inaan nin dowladda nagaga jirin. Hadda waa nin yaa, hadda waa nin nagagama jiro. Tii Siyaad Barrena nin baa nagaga jiray. Bal hadda eeg in history, dowlad iyo cawsiyo biyo ku nool iyo hooyaday bay ka tahay. Yaa ogaada. Marka bal yaa idinka futa xuna da cashuur diidaan? Cidda idinka futa xuna waayo. Habar Jeclaay, Habar Jeclaa dhabarka naga jabisay, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa sidaa noo gashay. Waxaas wax soconaya maaha, ama waxbaa la wada yeelanaya. Habar Jeclo nimanka waddanka idiin baabi'iyey ee dhoobiyada idiin ahaa wey, dhoobiga idiin ahaa, ma garanaysaa? Marka bal cidda aad u hanjabaysaan iyo sidaa u hanjabaysaan idinka idin taalla. Anigu waanu sugaynaa. Bal waxaan diidaynaa xaafadda diiddaanu eegaynaa, xaafadda diidda un baanu eegaynaa. Yaa bal waxaynu is dhinac dhigaynaa ilma adeerayaalo le makhraatibaa ka tihiina dadka aaladda ku jirow. Markii Samteelka haystay ninka gafanaha u eg iyo siday u ekayd Hargeys, Gafane markuu haystay siday u ekayd iyo maanta siday u eg tahay, iyadoo aan dhaqaala jirin oo koofi soo maray adeege oo aan buumin ahayn oo wax walba koranaqle halkan gashaday, haddana siday u eg tahay wadi ka arkay. Ma garanaysa? Taasi waa taa. Midda kale waa isbeddel doon. Ereygaynu qeexaynaa isbeddel doon aa ku ololeyseen. Isbeddel doon ayaa ku ololeyseen, soo maaha? Isbeddel doon xabad bulkeedaa daartii ka saartay, intii kale waa dhisanta oo kuwa cabaadaya ee 12,000 la wareegaalaysanaya ee shaqaalaha. Markaa waxa weeye ilaa halka ugu sarraysa koran ilaa halka ugu hoosaysa in wax la wada yeesho weeye. Haddii kale lagu kala dareero ilmaada reyaal meesha. Anigu aaladda ka degi maayo, horena waan idinku sheegay aaladdan. Midda kale aan idiin sheegaya, haddii la qaban waayo oo ilaa xagga sare ilaa xagga ugu hooseysa la kiliingarayn waayo oo wax la wada yeelan waayo, ogow waa la kala guurayaa. Anigu run baan idiin sheegaya, anigu run baan idiin sheegaya ilmaad reer. Waayo dadkani waa hirig, dadkani wuu taagan yahay wax wada lahaansho iyo in la kala dareero. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxa kale oo dhacay, waxa kale oo jira, Hay'addii barakacayaasha miyaa ka ambanaysaa? Xinif ninkii la odhan jiray, hay'addii iyo wax allaale wixii yaallay ee raashine masaakiinta bakhaarada Hargeysu ka iibiyey. Nimankan isbedel doonkaabay u taallaa siday ninkaa ka yeeli lahaayeen. Barakacayaasha raashimadoodii halkaa ay taagay ee barakacayaasha loogu talagalay bakhaaraduu ka iibiyey. Ogaada yaa ninkii Xinif wax allaale wixii meesha yaallay, wixii macal barakacayaashii, macal kuraasidii, macal miistii, wixiiba wuu qaatay. Ninkaasi yaanu ka bixin magaalada Hargeysa, waa in la soo qabtaa ninka Xinif la yidhaahdo ee tuugga ee masaakiintii wada garciyey. Haddaanu soo saaraynaa dumarkii uu biyogelinta ku sameeyey ee carruuraha uu ka wada dhalay. Haddaa la soo saarayaa, hadda afkeeday kala haysan weyde. Inaan daayey, inaan daayey mooday, inaan daayey mooday, maantana tanaan degay. Waxaan u sheegayaa dowladdan cusub, hay'addii barakacayaasha, masaakiintii barakacayaasha ah hantidoodii wuu iibiyey iyo raashimadii. Ogaada, dadkii uu dhaawacay ee dumarka ahaa, inan iyo hooyadeed yuu mar qura laba hablood ka wada dhalay. Sama ogidin? Walle public baanu keenaynaa iyo bille iyo tale dhagax lagu dilay, dhagax waliba diintuu garanaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, ninkii koonfur joogay ee masaajidka xaarka la galay ee masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiiste ayaa ciidamuu guraya. Ciidamadaa wuxuu geynayaa Jubbaland, wuxuu adeegsanayaa niman la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Xamsi oo raraya sidii dareeradan Habar Jecla loo adeegsan jiray. Eeg, waa system isku wada xidhan, nin walba in reerkiisa loo adeegsado. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin nimaan Xamar mas ku xaari karinoo Emerson ilaalinayso ayaa kule nabadgelye iyo ciidamaan u diraya Jubbaland. Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanu ahayn dawakh iyo arrin inaga weyn? Markuu Xamar kiliingareeyo, Xamar markuu kiliingareeyo ayuu ahayd inuu kuwan xigxige ee dee u dhow dhow waa halka ugu dambaysa. Inta Kismaayo ay Xamar u jirto ayay Booramena u jirtaa Xamar. Bal qoodhin iyo xaridin ka war, ninka nabadgelya Boorame ka baadha miyaanu dawaqayn? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Ceergaabaa timi, Ceergaaba waa ruxmaysaa, wax ruxayaba waa maakhiriin. Waanu idin daawanaynaa, saa doontaan yeela. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinla hadallay. Ashahaadda idinku yar, ashahaadda waa idinku yarta, waayo maakhiri baa tihin, maakhiri. Anigu idinma aaminayo, aaminaadi dhimata way isu khuurinaysaa, hama dhicine gambadhna waa isugu fadhida inaad baaba'daan oo mid waliba ka kale rogmado, idinka idin taalla. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyey isbeddelka macnihiisa haddii imikaba aad noo badbedeshaan, annagu waxaanu yeelayna maaha. Ma annagu umaanaan aalad umaanaan soo gelin habar habar lagu bedelo, habar habar lagu bedelo, habar kalena habar kale ay haddana alliance la noqoto. Annagu umaanaan iman aalad. Isbeddel baad tidhaahdeen, isbeddelkuna waxa weeye habrahaas yaanay meesha iman tuug tahay. Dadkan islaamka ah ee reer Sheekh Isxaaq ee aad gumayseen magacoodana ku shaqaysanaysaan, xaqoodii baanu halkaa u fadhinaa annagu oo lagu shaqaysanayo. Haa, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, Sheekh Isxaaqaad ka hadlaysa waa kii agaasimo kuma lahay. Ey fooqal ey yaad u ballaafaysaa, yaa loo ballaafaya? Ma stupid baa meesha ku aragtaan inaanu satellite hayno oo sidaa Hargeysa ugu daawanayna? Meydaan ogey nohooyin noo soo boofiyo oo ambalaas dhahade waxaanu aqbalayno oo yeelayna maaha. Ogaada, ku seexda.
Oo ku soo toosa. Waayahay, marka waxaan leeyahay isbeddel doonka gaar baan wallaahi ka haynaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Ya isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay buur. Annagu waxba idinka dooni mayno, xilli xilna siiya ma leydin. Korandhaqlan wax walba ka diid iyo dirkiis. Wallaahi tallaabo khalada haddaa qaadaan, aaladii harraqlaysa, waddadii harraqlaysaan marinaya baasha. Annaga bay 12,000 noola barooranaya. Haa, canshuur annagaa leh ur yaa oo yaa waad malahay waadan waalan ee waad soo wada wadataa buur. Malahay waadan waalan ee waad soo wada wadataa. U ooya waxaydaan lahayn, u baroorta ummad xaqeeda. Abaa abaa, bal ciddaa wax kaga gurtaan. Wallaahi nin waliba xaafaddiisu goosanaya, xaafaddiis. Dad Hargeysana waa ka baxayaan gebigeeduba. Ku seexdoo kusoo toosa. Waxbaanu bedelaynaa, waxbaanu bedelaynaa. Taasina waa taa. Kii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa 5 milyan baa la siiyey. Kharash bay ga baxay. Bal kharashka xaguu kaga baxay? Ee waxaasaan idiin sheegaya anigu, meeshan dadnimo iyo isbeddel iyo habarjecla iyo waxaan loo shaqayn maayo. Waa kala goosta, kala goosanne, kala goosta. 5 million dilaalkii dilaalku dhalay iyo shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhega waxaasaa ku soo doonanaya. Waa rental, rental wey ya waa Leyla Calaawi rental imsaasho ya keebaa ooye? Madaa ooye mise aniga? Cabdiraxmaan Yasiro, madaa ooyaya mise aniga? Ya ma adiga mise aniga? Adaa ooyaya. Waxaan dad la wax dad leeyahay ooyaya. Oyoy oyo, xaggaynu gallaa? Oyoy, laysugu yimi. Ha ooyin, waa lagu hayaa. Ya ma garanaysaa? Waa heega Hebel Yoonis iska dhigaysa. Weli korankii kama hadhin. Ya ma garanaysaa? Bal qoodhaa iyo xaradaa u inakaaya wixii soo qoraya. Ya stop crying. Bal waxaad ku sheekaynaysaa kene ooyaya. Ilaa iyo hablihiinnii baa wara soo galay aaladda oo barooranaya. Ilaa hablihiinni iyo dufka daaya baarararara warayaay, waa nala gumeynay, haddayna kufsanayaaney dad Hargeyso. Malaa ismaad ogeynba, malahay mabaad ogeyn. Ya marka waanu yaabna, yaabne ma yaabteen, yaabnaye ma yaabteen. Waa hagaag, yaabnaye. Ya baroor bay la soo wada gelaysaa. Ya stop crying, soo qabsoo, sidii nin u hadal, sidii nin car waa baray gare.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Maalin wanaagsan mise subax?
Waa subax annaga iyo salaad hore.
Hadalkaygii waa igu soo noqonaya.
Waa caadiya, wado, waa kugu soo noqde, waa samaacadaan u malaynayaa.
May maqle?
Haa, toos.
Ah, okay. Horta qodobka, qodobada kalean hal qodob ku darsanaya. Qodobka laqlaqliqi waaba xigtada ee kama hadlayo. Waayo dee musuq maasuq horaa loo yidhi Soomaali waa meheradeedii.
Meheeradeedii.
Marka xaafadda yaro markaa meesha haysataa waxay soo haysataa ina iyadu meesha leedahay, geeleedii yaarigii baadiyaha ku raaci jirtay u haysataa inay iyagu iska leeyihiin. Marka waxa waa dhaqanka Soomaalida oo Soomaaliya oo dhan baa ka siman. Waana dhaqan dee, waa dhaqan dee jaahilnimo ee Soomaalidu leedahay.
Haye.
Marka taa waan ka gudbay, taa kama hadlayo. Dee waxaa hadda 12 iyo 18 iyo waxaa ma garanayo anu. Marka qodobkaan ku darsanaya abtiyo, qodob kale ma ku darsan karaa qodobada kale?
Waxaad doonto abti ku darso.
Ha, qodobka kale maanta nin xagga ba ka hadli maaye, Raaskambooni baa ka hadlaya, meesha ugu dambaysa.
Raaskambooni waad qabata, wado.
Ha.
Waay.
Gudbe gudbe.
Meeshii ugu dambeysay xuduudka baa ka hadlaya.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlayaa labadii Xasan isla murmaayiyo kii dhirta la dagaalami jiray, Xasan muxuu ahaa, Axmed Dhirgubay miyuu ahaa? Labadaasaan ka hadlayaa. 70 jirada ciyaal suuqa ah, waa laba ciyaal suuq. Midna wuxuu yidhi maxkamad baan soo jaray, waan soo xidho. Kii kalena wuxuu yidhi ana adagoo soo xidhaya. Horta waxaasoo Soomaali haysta, waxaasoo madax lagu sheegayaa, waxaasaa madaxweyne hebel iyo maxay hebel laleeyahay, waxaasaa u dhaqmaya. Marka Soomaalida rajada laga sugayo iyo sharafta iyo karaamada laga sugayo iyo dadnimada iyo jiritaanka, horta waxaasaa u taliya. Cid qabanaysa iyo cid iska qabanaysa iyo cid, maxaa la yidhaahdaa, labadaba runta u sheegaysa ma jirto. Iminka waxaa la isku dacweynayaa ajnabigii baa la isku dacweynayaa. Kii maanta waxaan maqlaya, maxaa la yidhahdaa, kii Xamsihii, Xamse Baqbaqaaq Kenya u aaday. Kenyatigii baa laleeyahay hadduu idin yimaado hala soo qabto. Kan Maraykankii baa u yeedho, safaaraddii Maraykanka ma isagaa u orday miyaa looga yeedhay mooji, xalay baa safaaraddii Maraykanka ku jiray. Marka horta waxaasaa haysta Soomaali rajo iyo dowladnimo iyo, maxaa la odhanayay, jiritaan jiraana ma jiro iyo wax soo socda. Mar maalin maalinta ka dambaysa kasii waalanaysa oo kasii qaab daranta oo kasii foolxun tahay. Meesha 70 jirada ciyaar suuqaa yihiin, de wixii kalena maxaa ka filanaysaa? Taasaan anigu doonayaa siiran ku darsado. Marka dadka Soomaali iyo Soomaaliya rajo ka sugayo halkaasay maraysaa in sidaa loo ciyaal suuqeeyo oo nimanka waaweyn intaa laleega 70 jirada ah ee sida ciyaal suuqa jirida oo kale u dhaqmaya, oo haddana leeyihiin Soomaali baan madax nahay, oo Soomaalidiina ku aqbalsan tahay oo leedahay waa madaxdii. Kuwa kaloo meelaha ka hadlo yidhahda mucaarad baan nahayna, waa iyaga iyo wax kasii liitoo kale, because hadday dad caadi yihiin dee waxan ma daawadeen, mana waxan waa lahaayeen dalka iyo dadka. Kii madaxweynaha lagu sheegayena boorigaram baa lagu soo shubtay, moogii waxa kusoo shubatay boorigaram, ma kuwii soo garaacay ee soo juba garaacay baa kusoo shubtay, marka Jabuuti haystaa kusoo shubtay. Waxaa lagu yidhi maamuladan waa inaad baabi'isid, adigu meesha waa inaad joogtid. Wuxuu doonaya inuu meesha sii joogo, awoodeediina ma haysto. Oo hadda waxaan sheegaya shidaalkana lasoo saarayo dee 2 sano kabacdi, isna waktigii baa kasii dhamaanay. Markuu waktigii arkay inuu kasii dhamaanayo waashayba labada. Marka waxaa lagu yidhi labada maamul tii horena haystay adigana ku haysta, ay haysataan, waa inaad meesha ka saartid. Marka haddayba 91-da la sheegayay uu sheegayeyna uu markuu ololeynaya lahaa 91 baa lagu noqonayaana, waa tan afka waxa siisamadaaba furnayd oo malaa dee waa la aqbalayba.
Nacam.
Marka intaas anigu afka ku darsanaya Soomaali kolleytaba maalinba maalinta dambe meeshan bay kusii socotaa. Gamoji ajanabiga mana madaxweyne usoo magacaabi doona, ajanabi bay noo talin doona mar dhow baan malaya. Etoobiyaankiina waa iidoodii oo way faraxsan yihiin iminka. Hadda waxay leeyihiin haddii meeshan la isku dagaalo, kuwii afka duuduubnaa baana soo gelaya, waa inaan ka hor tagno, waa inaan maxaa waxaasay hadda qoladii dee ay u shaqayn jireen reer galbeedka ku leeyihiin.
Waa garta.
Marka adduunyada halkaasay afku maraysaa insha Allah. Baltaana kusoo dar haddaad waqti heshid.
Sax.
Hadday dad soo de waxaas, maxaa la yidhahdaa, miisaan loo xoogaan waxa waa ay joogaan ama soo hadlaan insha Allah. Afti waan ku salaamay, intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya, xagga ma aadayo waqooyigii qayba ku riji.
Waay, jazakallah khayr. Waa hagaag. Eeg, habara washa la raadinaya ee xalaasha ayaanu ka hadlaynaa waa habara washan wey. Ila dhegeysta ninkaas, ila dhegeysta.
Dadku waxaan arkaya aad mooge u saaran. War mooge waynu tartan, mooge waynu Dee cidduu watay bay naga adkaatay Mooge. Maalin hore aynu kursiga saarno inagoo madaxweyniheennu Muuse Biixiina hogaaminayaabuu madaxweynihii lalama tartami karo Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu Muuse ka arkayay baan anigu Mooge weli ka arkaa. Mooge waa shaqeeyey. Hala sugo wixii naga dhiman cabashadeena si official oo qurux badan oo aan qabyaalad iyo reercay iyo aflagaada ahayn ninkaa aan ku nidhaahno ku shaqee.
Anagu Somaliland baanu now, Somaliland baanu saacad.
Soomaalataan eeg, kuwa la raadinaya maaha ilmo abubilise oo ooyaya oo na sheeganaya. Ninkaas waa nin Habara wala. Haye, halkana mid baa imika iga lahaa ha ooyin, bal kaayagee ooyaya kii yaraameeye, bal soo qabsoo labadeenna keebaa ooyaya. Waa hagaag. Bal ninkan haddaba masaajidka ku xaarayaan cibaar gallo. Ninkan masaajidka xaarka kala dhammaan la ee Xamar u xaydxaydan yaa ee aad moodaysa in cusbe labtii laga ilaaway ee Imaaraadku biyaa gashaday. Inna lilaahu wa inna ilayhi.
Aadan Cabdi uga qaaday ciidamo horay uga tirsanaa Jubbaland, balse Axmed Madoobe uu ka soo eriyey Kismaayo, kuwaas oo ka badan 400 oo askari, kana mid ahaa ciidanka qaranka oo la qarameeyey, islamarkaana hadda waxaa dib loogu celiyey deegaanada Jubbaland. Ila daawo muuqaalkan. Ciidankan waxaa hogaaminaya la taliyaha madaxweynaha oo ah isnin deegaanada Jubbaland kasoo jeedo. Haddaba saaka maxaa soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland, muxuu yahay qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Guud ahaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro, sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Magaalada Muqdisho saaka laba diyaaradood ayaa ka qaaday ciidamo xoog leh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamadan waxyaabaha ay gaarka ku yihiin waxaa ka mid ah in dhammaantood ay yihiin wiilal dhalinyaro ah oo reer Jubbaland ah, islamarkaana Axmed Madoobe uu dhammaantood hadda kahor ka soo eriyey ciidanka Jubbaland, islamarkaana inta yimid magaalada Muqdisho iyaga iyo saraakiishoodiiba ku biiray ciidanka qaranka. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan kuwo xitaa lasoo eriyey waktigii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo lasoo eriyey waktigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kuwo la eriyey markii uu Farmaajo baxa kadib.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qaliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ama bacrimis baa Xamar lagu sameeya.
Dhammaan ciidamadaasi oo ka kala tirsanaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalku ay qaramaysay, ayaa haddaba la go'aansaday in dib loogu celiyo deegaanada Jubbaland. Raggan waxaa ka mid ah rag dhulkaasi aad iyo aad u yaqaano oo Axmed Madoobe kala soo lugeeyey xuduudda Kenya ilaa ay Kismaayo ka yimaadeenna lugta ku socda. Waa wiilal dhalinyaro ah oo firfircoon, kana mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, heeganna u ah inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Haddaba
Ilaahay baad been u sheegtay. Hadday dalkooda iyo dadkooda difaacayaan, Afrikaanba ma haysteen. Khiyaaligaasay ku nooshay Xamarka. Hargeysaanu isku ogeyn khiyaaligee waa maxay? Waxaan aad idinkuna wadaan. Bal muxuu difaacaa? Soomaali baa Soomaali laga horgeynayaa. Afrikaankan Ugandhayska iyo Burundiskan jooga ma iska saaraan hadday difaacayaan dalkooda iyo dadkooda ee hablahooda fuulfuulaya? Alla calaama idinka ifiif been badana. Waxaasay doonaya inaanu iib geyno. War waxaa wax laydinka iibsada la kaalaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa.
Maxamed Kaahin baan habeen dhaweyto daawaday isagoo wasaaradda warfaafinta joogo. Markii doorashadu ay soo dhoweyd baa waxaa la odhan jiray Maxamed Kaahin iyo Muuse madaxweynaha keebaa talow musharaxoo Maxamed baa noqonaya iyo Muusaa noqonaya. Dabeedna dadka qaar baa waxay odhan jireen Maxamed Kaahin hadduu doorkan Muuse noqdo oo laga helo, Maxamed Kaahin da ahaan u saamixi mayso inuu wakhti dambe sugo. Horta taana Maxamed Kaahin habeenkii dhoweyd buu iska reebo, jaaskiisii baan ka yaabay. Dabeedna shan dambe iyo shan dambeba wuu sugi karayaaye, qoladii odhan jirtay wuu gaboobay, candhuuftaada iska liq. Abti.
Aniguna haddii cimrigu i gaadhsiiyo kolay mar baan kaa hor imo, mar dambe kaa hor iman maayo. Kaasi waa intaa. Waa kaasi, waa Maxamed Kaahin. Inanta waxaan leeyahay, waxaa kugu filan ina Maxamed Kaahin baa xaaskiisii tahay. Ilmahaad dhali doontana waxaa ku filan oo ugu filan magac.
Inaa lillahi wa inaa mujrim Kaahin buu alfatays ugu sameeyaa kana. Meesha waa lagu rogmaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Doctor Dubad Qaal.
Haa.
Adiga waaran baa kuu goynaya dee, maanta waaran baa kuu goynaya adigana.
Haaye.
Waa wiifta, waaran wiifta ayaa socoto, hebel soo xidha iyo hebel soo xidha ayay iyo maanta taagan tahay.
Waan gartay.
Marka ninkii dhannaaye maaragtay miskiidka waxaa la galee Soomaali oo dhan baan madax u ahaa lahaa.
Haaye.
Waa ka waaran ka soo saaray, eeg, waa gobolka Banaadir buu yidhi, gobolka Banaadir ayaa waarankaasi soo saartay oo maamulka Jubbaland soo madaxweynahooga ha soo qabsatay.
Waa gartay.
Dee qaniinjo qaniinjaa kaa goysay ninkii Axmed Madoobe. Dee wuxuu gartay inuu feebal yahay ninkaasi, tabcaan yahay. uu Dhinac kastiba tabcaan ka yahay.
Waa gartay.
Dhinaca hunguriga ugu khatarka ahayn, laakiin dhinac kastaba inuu tabcaan ka yahay buu garto, tii laba jibaarkeed buu ku soo saaray.
Waa gartay.
Wixii laysku wada qarqarinayay ee ahayd shisheeye u shaqeeya waa qaran dumis, waa maxay, Al-Shabaab buu yahay, wixii lalahaa oo dhan baa waraaqadaha ku qoran.
Waa gartay.
Labadaa nin dee iyagaa isogaa oo waxay samaynayeen khaaynimadii iyo wixii ay lahaayeen bay isku ogaadeenoo sidaabay maaragtay u dhacdo, dhalinyartaabay dooneen inay isku laayaan.
Nacam.
Dee dadkii aqliga ahaa ogaadeenkii horta waa kala jabay.
Waay.
Oo 10 meelood sidii habar jeclow 10 meelood u kala jabay.
Waan gartay.
Yaa. Haa, marka in baa deele waar annagu haddaan wax doonayno horta ninkan Xasan Gurgurte nagaba daaya, waraabo kalaa noo dhaama ee in baa.
Waa gartay.
Inna waxay leedahay maanta qulaataa ra-iisul wasaarena na siiyey Xasan Sheekh baan raacsanay, annaga waxba nagama gelin, Daarood bay leeyihiin.
Waay.
Haddaba ragga dee waxba nagama gelin Daarood, walaalkii loo xiriyo adna soo qoyso.
Nacam.
Ayaa dee meesha u taala.
Nacam.
Shalay markuu Xasan Sheekh ciidankii Gadaya joogay ee Kenyaaga Soomaalida halkaa ka celinayey, markuu ka qaadayey, ma wanaag buu u sameeyey?
May.
Wanaag uma sameyna, xumaan Daarood bahayd wuxuu uga soo qaaday meesha.
Waa run.
Hubkiina intuu ka qaatuu Al-Shabaab iyo balaayo afkuu geliyey. Marka ninka abeese korsada isaga u aayay bay Soomaalidu hore u tiraada. Xasan Sheekh weji lagu hagaaga male, munaafaqada Soomaalida oo dhan isaga ayaa ka aabba ah. Waxa kale oo meeshaasi dhibta ay ka joogtaa, Doctor Dubbada, ninba ninkiisa hadduu qaban waayo dhibta ayuunbaa sii biirta.
Waa run.
Nimankii Hawiye ee halkaa joogayay qadaadweynka ahaa, iyagoo siyaasigooga iyo kooga kala maanta Xasan Sheekh way ku daawanayaan dalka.
Waa gartay.
Shalay markuu Farmaajo joogay waxay odhanayeen viilada ka soo baxa.
Waaye.
Hotel Aljazeera 10 jeer lagu shigay, 10 jeer bay ku shigayeen Hotel Aljazeera.
Waaye.
Farmaajo madaxa baatay ka soo baxday oo korba islaam baa usoo feeday, wallaahi bilahi 500 oo wiil baan hayaa haddii iminka ayay odhan jirtay dumar, xitaa dumarkoogaa usoo faydan jirtay.
Waa gartay.
Maanta uu xaalku halka aa marayo ayay weli aaminsan yihiinay sidii yihiin.
Sax.
Nin waxaa jira Cosoble, maxay Cosoble la yidhaaho, wuxuu ku leeyahay Daaroodku waxbaba maaha, digiga milifliya afar qof oo waaba afar qof oo maba badnaba iyuu isaguna leeyahay.
Sax.
Ninkaasi waa afhayeenka dhane dowladda dhane maaragtay Xasan Sheekh buu iyuu kasoo maaragtay, waa waxa weeyaan waa sac gabileygii maaragtay Hawiyaha.
Waa gartay.
Waaba afar qof buu kuleeyahay Daaroodkii oo waxbaba maaha inay wax alla waxa yihiin ma jirtay, waa la kala haleeyo, iyagaa yaqaaniin.
Waa gartay.
Marka qisadani Xasan Sheekh wuxuu la soo fuulay markuu jinsiyadda u waday, soo ma garanayso?
Haye haye.
Uu jinsiyadda Soomaaliga wixii territoorka Soomaaliya unbaa Soomaaliya markuu lahaa.
Haye.
Ee Xamse oo loo sameeyey ninka Xamse Birqod ku dhashay Kismaayo looga dhigo waraaqadaha.
Haye.
Waxbuu xeerinayay dee ninkan Xasan Sheekh waa masiibo xunoo hoos u aasan.
Waa gartay.
Daaroodka dhulkaa Soomaalida kala gala ayuu dee xeerinayo ilbaab u dhigayo.
Waa gartay.
Wixii uu lahaa maaragtay food baan samaynayaana waa ka baarlamankan gudka lala haystay waxba ayna ka jirin dugaaga meesha iskugu yimiday wada rishwada wada qaata.
Waa gartay.
Waa ka ninkana gudka la dul joogayo shan qof baa uga timaada. Dadka waan haynaa warka.
Waa gartay. Waa gartay.
Kolla ministarada yimaada marka maaragtay wax maaragtay la saxayo ministarada yimaada kolla dadka magaalada shicibka yimaada waa la isla wada qaybiyaa.
Waa gartay.
Marka iyagu halkaa markay joogto inaga daaya baan nidho mar horeba marar dilaacoga ka qaadnay raggaas.
Xoog baanu ku haysanaa.
Waxa weeyaan maanta Somaliland markay tahay ma run la doonayay mise been?
Waa gartay. Midba.
Haddii ay Soomaalidu run doonayso, Somaliland sidaa ay maanta ay u dhaqaaqday ay dabadaa ay qaaday waa tii ugu qurux badnayde. Soomaalidaa kale waa dugaagay hana naga daayo baan maanta leenahay annagu.
Waa gartay.
Wax Soomaali la yidhaah ma jiro. Ninba gurigiisa yar ha waawaabto waayo unukaalaana haysata unukaala.
Nacam.
Sida qoladan yaree halkan maaragtay xamashida ka soo furcantee Hargeysa Habar Jecle waa ka erinayada ku haysa.
Ahey.
Ayaa halkaana haysata unukaale ayaa haysata.
Waa gartay.
Waa meeshii Soomaalida dhaqaalaheega oo dhan ay imanayeen ee hantidii Soomaalida oo dhan ay ku dhantay bay kuleeyihin unukaale.
Waa gartay.
Qof run sheegay maaji.
Halkanna waa ka Hargeysana waa kaloo sheeganaya maayarka oo in yaroo xun unbaa dee halkan waxaa sheegsheegtay waa la iska qabanaya.
Waa gartay.
Annagu dee maanta waxaan leenahay war Somaliland baan annagu iska nahay, 100% Somaliland baan nahay. Xamar iyo jinkaygana ma doonayno.
Sax.
Somaliland waxay aqoonsanaysaa SSC ha aqoonsato.
Sax.
Iyadana waa la aqoonsanaya.
Waa gartay.
Maxaa lugaha laysku wada jiidanoo faraqa laysku wada jiidani?
Sax.
Ninba maaragtay dantiisa dalkiisa maanta ha u tashado.
Waa gartay.
Ninba dalkiisa iyo ummadiisa dantooda ha ka raaco.
Nacam.
Xamar miyaa sugaynaa Suldaan Dubadow intaa oo sano?
Maya, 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 maya. Xamar wax yaallaa ma jiraan. Xamar wax yaallaa ma jiraan. Tuugteennii baa joogta oo baabi'isay dir koonfureed, xeeqoodii cunaysa. Wax allaale waxay u hayaanna ma jiro, waayo tuuguun bay u yeedheen. Ma iyaguna waxay doonayaan inay yidhaahdaan reer waqooyigii waa kuwa nala jooga.
Waka saddex nin oo 70 jira ayaa Soomaaliya godka ku riday maanta. Waa Xasan Sheekh, waa odaga Axmed Madoobe, Aadan Madoobe la yidhaah, waa kanin kale Xaashi la yidhaah, waa wada 70 jirkii dhaafeen.
Wallahi waa run.
Marka iyaku waxay doonayaan intaa waxba kama gelin Soomaali baaba'aysay, waxba kama gelin meeshay doonaa martay lacag bay iska wada qaadanayaan. Waa dibahaa socda.
Sax.
Soomaalidu dee maanta way ayaan daran tahay. Waxaan leeyahay reer Somalilanday, idinku hadeeto Soomaaliya waxba nagama jiraan, iyagaa taqaana Soomaaliya. SSC na iska sii daaya, idinkuna waad baxaysi.
Sax.
Maayarkii Mooge waxaan maanta arkaya isagoo gidaafad faraha ku guraya.
Waa uniga kula dee.
Gidaafad isagoo faraha ku guraya.
Wakaa.
Wuxuu gurayaa maayarka Mooge xaarkii Somteelkoobuu guraa ilaa imika oo dhammaan.
Xaabkii Samteelko, Samteelka xaarkii uu ka tegay iyo bullaacadii
ayuu guraya.
Ayuu alaankaa guraya.
Haa.
Oo nadiifinaya.
Marka inta waka Subeer Awal dee ma wada xumo oo dad wada xun horta ma jiraan. Inta qurunka ku kortay ee xaaraanta ku kortay ee abaagadhaha wada ahayd unbaa qayliyeysa.
Waa gartay.
Unbaa qayliyeysa.
Waa gartay.
Laakiin intii kale ee caafimaadka qabtay waa inta ku xidhiidhay Suldaan Xasan ku xidhiidhay caafimaadka qabtay.
Sax.
Waxaan qaylqaylaya waa wixii maaragtay aad maswaaqyadooda soo saartay wey.
Sax.
Dee waxaan leenahay waa la doogayaa la dacaroonini. Subeera walow intii naaxun iska qabta, dhulku waa iska nabad. Somalilandna way dhaqaaqday. Xamar haddeete waxba nagama yaalin. Intaa Intaa maareeyiya ina xaashinay dhulkaa joogaan, alla wax noo yaalla ma jiro.
Ma jire.
Unu kaalana qalbi dilaac baan ka qaadnay.
Sax.
Dee maanta tii u dambaysaa taalo, Axmed Madoobena waa ka yidhi Xasan ninkaa la soo xiro.
Waa garta.
Karaamadaas halkay taalaade ee Axmed Madoobaa waaran u gooyey, maaragtay, Xasan Sheekh baa bilaabay, kana uu gooyey.
Waa garta.
Halkaabay dee taaganta inaynu waxba meeshaa jirin baan ogaanaynaa.
Waa garta.
Inta caafimaadka qabta dee waan u duceeyey Soomaalidan, dee waan u wada duceeyey, dee khayr baan dee u rajeeyey, waan uga baxayna.
Aad baad u Mahadsantahay.
Waa kaas. Doctor Dubbe.
Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan ka hadlaynaa Hargeysaynu weli ku guda jiraaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliye ama reer Hargeysow, markaad aydan dhinaciinan iibsanayna aad Ilaahay ka baqaysaan oo aad shahaadanaysaan. Ninkan la yidhahdo Samteelka ee Gafane markuu meesha haystay iyo maanta ninka la yidhahdo Cabdi Khadar iyo ninka lagu yidhaahdo Ina Mooge markii uu yimi, bal picture qaado oo Hargeysa siday ahayd hadda eege. Inta Ina Mooge la kulmay baan idiin sheegaya: COVID-19, dhaqaale xumo, baaba, rogmad, waxaasuu la kulma. Siday u eg tahay xaafad kasta wadda halowa halow yuu ka saaray. Waayahay, waddadaa halowda ahi bal horta aan idiin saaro waddadaa halowda ah.
Aan ka fulnay degmada Kobista Gamay. Waddadaasi kolley qofkii maray ayaa garanaya siday ahayd markii hore, meel biyo mareena aan wadda ka jirin ee aanu from the scratch ka soo bilownay ayay ahayd. Maantana waa waddo dhammaystiran, 2 kilomitir iyo 200 mitir ka kooban, biyo mareenadeedu u dhammaystiran yihiin. Qofku markuu marayana si raaxa leh uu ku marayo gaadhigiisa. Waddada ku xigta waxa weeyaan waddada Ifi Aakhiro. Waddadaasi iyaduna waa waddo isku xidhaysa degmooyinka Koodbuur, Gacma Dheere iyo 26-ka Jun. Waa waddada hormarta wasaaradaha qaranku ku shaqeeyo intooda badan. Iyaduna waa waddo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan biyomareenadeedii, olmostina waxay ka kooban tahay 2 kilomitir. Waddada Wadageel, gaar ahaan qaybta 150-ka iyo 200 isku xidha, iyaduna waa waddo ka kooban 2 kilomitir iyo 400. Waxay isku xidhaa waddada 150-ka iyo waddada 200, taasoo markaa qofku u fududaynaysa xitaa haddii uu rabo inuu magaalada ka baxo in si fudud markuu 150-ka uga dhaqaaqo uu u gaari karo 200. Waddada taasoo raacda waa waddada Bootaan, waa waddada ka dhacda beerta Sayidka. Waddadaas waxay saxmadda ka qaadaa bridgeka koowaad ee magaalada Hargeysa, oo xilliyada aan roobku jirin waa waddada loogu isticmaalka badan yahay. Iminkana insha Allah waxaa inoo soo kordhaya bridge markaa labaynaya oo ku xigaya bridgekii koowaad ee magaalada. Waddada kale soo raacda waxa weeye waddada road number 1-ka, qaar ahaan qaybta New Hargeysa, oo iyadana qofkii arkay uu arkay shaqaalo qurux badan aanu ka qabanay, 2 kilomitirna ka kooban. Waddada lixaad ee waddada Qoyinta ay ku qoran tahay waxaanu u soo qaadanay iyadoo cabirkeedu sidaa u yaryahay gaar uga dhignay. Waa meel intiinagu aan garaadsadayba ay ummaddu ku dhibanayd, biyuhu fadhiisan jireen, magacaa Qoyintuna ka raacay inay jigu iyo jiilaalba ahayd meel qoyan. Kolley dadku inta badanna social media way isticmaalaanoo bishii Oktoobar ee 2023-ka siday ahayd waa la arkay, November 2023-kana sidaanu ka dhignay waa la arkay. Marka waxaa jira waddooyin cabir ahaan gaaban laakiin macno ahaan ballaaran. Waddada Sheekh Cumar waxay ka mid tahay waddooyinka degsimooyinka cusub magaalada kusoo xidhaya. Waa waddo markaa iyaduna isku xidhaysa degmooyinka Gacma Dheere iyo degmada Koobistanka May, dherarkeeduna almost uu ka kooban yahay 4 kilomitir. Waddada Saylada ilaa iyo stadiumka isku xidha iyaduna waa waddo sahashay isu socodka degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyaduna almost 3 kilomitir bay ka kooban tahay. Waddada Aadashina degmada waxaan ka gudbinay Koodbuur, Maxamed Mooge ilaa Star, waddada isku idaasna waddadaasna waxay isku xidhaa degmada Maxamed Mooge, degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Axmed Dhagax, iyaduna waxay ka kooban tahay 2.7 kilomitir. Waddada saldhigga Macalin Haaruun ku fulina degmada Macalin Haaruun, iyaduna 1.33. Waddada saldhigga cusub Waxaan u jeedaa dhakhtarka cusub ee New Hargeysa qaranku ka dhisay, iyadana aanu geynay si markaa qofka xanuunsanaya si fudud ugu tegi karo, 1 kilomitir ka kooban. Wadada labaad ee magaalada iyadana 1.7 kilomitir baan shaqo fiican ka qabanay. Wadada markaa hormarta madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo dharar ahaan markaad eegto 450 mitir ah, laakiin iyaduna la garanayo siday ahayd. Qarash badanna runtii dowladda hoose ee Hargeysa ay iskaashi ku gelisay, maantana biyomareenadeedu u dhammaystiran yihiin, quruxdeeda aragteen sanadka xilligii roobo muddo ayana sidoo ekeyd la garanayo. Wadada Digaale iyaduna waa wadooyinka degsimooyinka cusub magaalada kusoo xidha. Wadada Aragsan ee degmada Gacmo Dheere, wadada dhakhtarka weyn dabadeed iyadana aanu ka fulinay. Sorry, wadooyinka markaa wadada 18aad waxaa jira wadooyin iyaguna cabirkooda aad u kooban yahay, laakiin isku xidha wadada koowaad ee magaalada iyo wadada labaad oo afar wadda. Afartaa wadda waxaan gaar uga qaadanayaa wadada Khayryada. Wadada Khayryadu iyaduna siday ahayd waynu garanaynaa. Markii aanu aragnay inaanay waxba lagaga qaban karin in daamur la dhigo biyaha maro badan darteed, 250-kaa mitir waxaanu dhignay concrete baanu dhignay. Labadaa 150-kaa mitir waxay ka kharash badan yihiin 1 kilomitir oo wadda daamur ah. Markaa wadadii Jigjigeere iyadana main roadka ahayd, iyadana shaqo fiican baan ka qabanay, cabir 1.2 kilomitir dhan. Wadada Gaafane, wadadaas iyaduna waa wadada Xeraawr ka timaada ilaa iyo markaa kaalinta Gaafane dabadeeda, wadada rodhamburuka kaga soo dhacda. Waa wado wax badan ka tari doonta saxmadda. Iminka intii la furanay dadku dareemeen dab ay maray Kuweytiga. Iyadana wadada Kuweytiga iyadana waynu garanaynaa sanadkan dhexdiisii siday ahayd, meeli boholo ayaa ka qodnaa. Maantana dowladda hoose Hargeysa siday ka dhigtay waa la arkay. Qoyardega iyaduna almost 3 kilomitira. Wadada Rugsan oo degmada Axmed Dhagax ka fulinay, wadada Masala View oo iyadana aanu ka fulinay degmada Axmed Dhagax, 1 kilomitirna ka kooban. Marka dhammaan 27kii wado waa kuwaas. Cabir ahaanna marka laysku celceliyo waxay leeyihiin 40 kilomitir. Samaynta wadooyinka cusub waxaa mar walba muhiim oo dhinac socotay dayactirka wadooyinka. Halkan markaa waxaa ku qoran wadooyinkii aanu dayactirnay oo cabir ahaan.
Maaragtaan haddaba soo qabsada oo beeniya oo waxa tahay ninkaas wuxuu sheegaya waa been. Inta soo qabsataan beeniyo waxaad tidhaahdaan ina Axmed Mooge waxaanu soo qoray waa borobagande. Ile waxani waa tan, waa itus oo itaabsi wadinka arkay siday ahayd before iyo after. Mid kastoo hadlow haddaba before iyo after labada wadooyinka un sida loo kala qeexayo sooma dartaan. Markii Samteelka haysta siday ahayd iyo maanta siday tahay, taasunbaa idinkana laydinku hayaa, idinkoo sidaa u hadlayay iyo idinkoo maanta saa u hadlaya. Ya markaan qof nasiib leh yaa helayna kaa yar inana wuu idinka qabaa qabyaalad iyo qurun. Wuxuu yidhi dee maxaan kala hadla siilan lahay naagtiisaa nuqsatay oo inantoodii. Dadkani dad dhaqan leh maaha, waayo ilmo burisaa ku wada jira, waxa ku jira sabeeyo oo midhan oo mukhbaaradii inta inantooda is soo taagay uu yidhi waa sanad guuradii 10aad ee mukhbaaradda heblahelga. War ilay ma qajishid, war ilay ma suuxdid, war ilay ma yaabtid. Haddaba waa mukhbaaradii laisu madoobaysanayay ayuu inta cumad soo qaatay telefoon qabsaday. Waana ninkii yidhi adduunka Ilaahay waxaan ugu necebahay Soomaalida walaalaheena. Bal waayo haddaynaan Soomaali ahayn wax igu sheeg bariqaadoo xaggeed ila gelaysaa biliso ha ka yaabin, ha ku walaacin, ha isku dayin, waayo nin waliba wuxuu yahay buu noqonayaa. Saagabile waa nagii soo dhignay magaciisoo dalaahoona Soomaali baan shaqo ku lahayn, inantiisay qabaan afar ciyaala u leedahay. Markaasuu hebel ciidlaa la yidhaha, bal beentu sheegaya waa kugu shaqaynaysa ku abtirsanaya si slavery trade, slavery trade berigii waa yahay. Marka waxaan leeyahay bal inta soo qabsataan halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti waa ku salaam.
Aad baan kuu salaamayaa.
Maqlayaa u malanaya.
Abtiyo, muddadan meesha kama hadlinoo hal su-aal oo yar baan rabaa inaan ku weydiiyo, abti.
Haye.
Horta arrinta hadda ka hadlaysid ninka maayarkaaba, horta anigu dee horta reer Somaliland maay, laakiin wallahi nin nasiib leh horta nooga hela, abti.
Waaye.
Dad nasiib leh baa ninkaasoo kale hela, ninkaa dhalinyarada ay wax qabanaya oo Soomaali oo dhan u qirsan tahay kowde.
Waaye.
Laakiin abtiyo, waxa la yidhi horta fiintu, waxa la yidhi fiintu roobka haya kama oyda, ka soo socday ka oydaa moogta.
Waa garta.
Nin baan waraysto, weliba reerka mucaaradka ku abaan waraystay moogta.
Waa garta.
Waxaan weliyo ninkaan maxaa ina daba dhigay? Ninkaan waaba nin fiican oo waaba shaqeey caasimadiisa uu ka dhigay, waa ninkaa daacadda, ninkaa dhalinyarada moogta.
Waa garta.
Hadal igu yiriba aad ugu qoslay moogta.
Waa garta.
Wuxuu yidhi ninkaas horta talada markaanu haynay cadaadis badan baanu saarno, wax badan buu qabtay meeshii.
Waa garta.
Laakiin maanta hadduu in adeerkiis meesha qabtay buu yidhi xisbigiisiiya meeshuu jooga 100 jibaar buu gaarayaa, Somaliland isaga dooranaysaa.
Waa garta. Ha, markaa inanka sumcaddaa lagala dagaalamaya.
Sumcadda meeshuu ka muuqan lahaa wey adduunka.
Way way way, xiniyaa laydin go waayahay.
Abti, adduunka Turka waxaa lagu Erdogan wuxuu ahaa duqa magaalada Istanbul buu ahaa.
Waa run.
Erdoganka ujeedid wuxuu ka soo bilaabay duqa magaalada Istanbul.
Waa run.
Adduunka dimuqraadi hadduu yahay, maayarka magaalo caasimadaha lagu doortaa.
Waa run.
Inta habaynta magac iyo maamuuska, ila caasimadu waa populationka.
Waa run, waa run.
May garatay?
Hahe.
Marka wuxuu yidhi war ninkii oo aan cadaadiska ku haynay oo aanu bahasha haysanay oo kursiga haynay baa celi weynaye, ninkii xisbigiisi iyo reerki nin adeerkiisa meeshii qabtay maxaaba sugaynaa? 100 sanoo dabaan haysanaya.
Waaye.
Hadalkaas aad buu ii galay marka.
Waa gartay.
Because abti waxaa la yaabay maalintii Muuse xilka ka tegey iyo qaylada maxaa kula siiyaan marka ila Muuse soo bari ma maqleen.
Ila ina habar egeg laba aan xilkaba ahayn bay ku wareegaalsanayeen. Waa ina Axmed Mooge iyo Habar Jeclo.
Fiir abti, Habar Jeclada waxay ahayd meeshu waxay Habar Jecla sallaanka Habar Jecladu de waa dad moogtahay, waa maskaxiyan baa loo haysta Habar Jecla dadka sida Afrika ujeedida abti, Afrika xoog layskuma haysta, maskaxda laga haysta.
Nacam.
Sida dunida saddexaad.
Nacam.
Habar Jeclo xoog laguma haysta, maskaxda laga haysta.
Waaye.
Oo reerkaas Dhulbahante iyo Habar Yoonisba cadow uu ahaa.
Waa garta.
Habar Jeclo maanta dadkeedi baridibaysaa, barigay fahatay, awal galbeedka ku socota.
Waa garta.
Habar Jeclo marka maskaxda ka xorowday dhibaatay ku tahay reer.
Waaye, waaw.
Nin wiilka kana wiilkaana wallaahi bilaahi tala waa Erdogan wey. Wiilkaan saqiir wa kabiir maxaa lala ooyiyaa, maxaa lala qaylinaya? Ninkaasi waxbuu qabanayaa. Bil hadda Muuse ma maqnee, qaylada waxaa keenay fiintu roobka haya kama oyda, ka soo socday ka oydaa.
Waa garta.
Wiilkaanoo dalkii hagaago, madaxweyne u gacan furan helo, cadaadis ka baxo, shaqadiisa xor u noqdo, muxuu ka dhigi karaa Hargeysa? Shacabku muxuu Hargeysa fiiri Somaliland marka la abti 500 qof baa cod ka bixiya, 500,000 wey.
Waa garta.
Hargeysa waa majority dadka la dhahaa Somaliland, sooma?
Ahe.
Sida Istanbul oo kale.
Waa garta.
Dadka kala bar buu helayaa, dadkii reer Somaliland buu helayaa.
Waa run.
May garata macnaha?
Ahey, ila itusoo itaabsii buu keenay.
Itusoo itaab wiilka ninkaan qalbiga.
Waxaa ninka lagu eryanayaa wixiisu waa itus oo itaabsii.
Maaha maanta.
Waayo eeg abtiyow, ninna waddanku u dhashay oo lixjeclaa ka gashay, ninna waa nin ilmo abubilisa ah iyo abugadhayaal nagu milmay oo aan shaqo ku lahayn oo boobaya dee oo na baabiinaya.
Abti ila moogoo kale, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya nasiib uma hesho ninkaas kale. Soomaaliya iska daba kale shaksi nadiifa oo asxaan badan, inta qof dayacan uu gurya u dhistay ka war.
Dee soo ma ogi.
Inta qof dayacan uu gurya u dhistay.
Bal waa yahay, abtiyow, ninka caynkaasa ayay u soo hadda midda kale inan buu ka qabaa, soo ma ogi?
Hal qoys weeye abti, hal qoys weeye, si hal qoys weeye.
Inan buu ka qabaa, soo ma ogi, reer Samatara.
Abti waxaasoo fiiri, abti fiiri, abti fiiri, adduunkeenu ku nool nahay, waddamadaynu joognaa, dad 4 milyan oo qof oo timaha nimanka adduunyada Israa'iiliyiinta baa xukuma. Fiir abti, maskaxiyan bay u haystaa dadka Yurubiyaanka iyo adduunyada, soo ma abti? Abti, dadku heer quality waa reerkaa sarreeya abti.
Sax.
Maaha wax adigu waxaa ka hadlaysid Habar Jecla maskaxdeed ka xorowday. Nimankii reerkaana waxa weeye dee xukunkiina waa qabtay. Ninkaa wiilka kalaa laga baqaya, wiilkaa ciro maaha, wiilkaa wey. Wiilkaani waa mustaqbalka soo ummadoo dhan, ninkaasaa noqonaya, because ninka kani caasimadii qaabku u wado inta waxaa caawa Maxamed Moga ina Mogaadi la yidhaahdo intaa talada haysid, maxaa lagaa hor joogsan, maxaa dhibaato maamulka kala?
Inna lillahi, yaa tirin kara dee. Sawtii la yidhi eege wasaaradda howlaha guud iyo guryanteed hoos tegaysa.
Milyan bay noqonaysaa abta. Mashaariicda laga hor istaagay, danaha laga hor istaagay, culayska la saaray, buuqa lagu furay, xisaab mala abta.
Waa garta.
Laakiin maanta wixii uu ka gudbi.
Waa run. Marka waxa lala ooyaya waa waxaa.
Waa mustaqbal. Ilaah og, ilaah buu og inaan saaxiib maa hadalka igu yiri.
Inna lilah.
Because anigu wuxuu og yahay inaan reerka heer moogto si wax ninkaa maxaa ku qaylinaysaa? War wuxuu ninka kanoo maanta lagu helaa ilaa qarni dambna la arki maayo. Wiilkaan buu khatar weeye. Adduunkan abti waxaad fiirisaa doorashooyinka adduunyada ka dhacda, maayarku wuxuu ka qof kasta wuxuu ka soo baxa xisbigu ku tartamaa. Qof qabiil ku tartamaa jira?
May.
Maraykanka ujeedid gobollo qaarkood xisbiya dimuqraadiga ku xoog badan, dalkiina jamhuuri baa madaxweyne ka waa sidaas oo kale.
Waa run.
Marka ninka kale xisbi buu ka tartamay, wuu ku guulaystay. Xisbigii talada hayana xisbi mucaaradku ka mid ahaa markaas, laakiin maayarkii waa shaqada dadku qabanayay, laakiin xisbiga dowladda ma ahayn, muxaafid ma ahayn.
Sax.
Maanta xisbigiisii baa guulaystay, taas muxuu u ololay waaye? Soo xisbigu ka tartamay maaha?
Hahe.
Fiir abtigac dadka si lagu ciyaarayo, fiir abti.
Sax.
Markaas ahli qabiil buu ku raa, war xisbi buu ku hadduu Kulmiye ka mid ahaana wuu
Waabuu diiday abti. Kulmiye aan iska sharaxa buu yidhi oo way diideen.
Waa loo diiday.
UCID in Cali Waraabe wuu diiday.
Wuu diiday, ha.
Oo wuxuu yidhi nin reer adeega cidagalu kala soocaya ogow, wuxuu yidhi nin reer Guuleeda yaa ka sharaxan.
Abti, wiilka la yidhaa Cabdi maxaa Khaliif maarata, hebel Khaliif la dhoo maarata.
Haa.
Maxamed Khaliif la dhaho wuxuu yidhi inaan isa soo sharxo Caynaba dhulkaa iska soo sharxo, nin kasta waa ii xisbiga UCID baa ii ogolaa, Faysal Cali Waraabe waay.
Sax.
Inaan xildhibaan noqdo UCID baa igu sabab buu yidhi. Qofka markaad lagu yidhaahdo waxaa ku tartami kara xisbi magaciisa, ninka kuu ogolaaday facility kuu bixiya abtiga xisbigiisa ka tirsan.
Sax.
Marka xisbi aad ka soo baxday ha u ololaynin oo ha taageerin, adduunka meela ka jirta male. Marka wiilka kadi abti waxaa laga hadlayaa waa mustaqbalka 5ta sanoo dambe iyo mustaqbalka wiilkaan Wax lagu haystaa abti wax fog waay maaha abti gacan.
ayaa la eryanaya.
Dadkaan aamusi maayaan, waxay ka doorbidayaan in lagu kala tago meesha. Hamoodin abti waxa maanta laga hadlaya in meesha ta lagu kala tago. Mar haddaa maqasho beeldan oo kudhahaysa saqiir wa kabiir, cashuurba ogdad, inamoga waa saa, inamoga waa qabyaaliis cayda. Wallaahi bilaahi waa ciro lacay, wallahi waa ciro loo cay. Qof ciro cayo maarata?
May.
Maxaa ku diidi? Ciro wuu joogaa booskii, waana odagaa, waa yeelka, waa tagayaa berri.
Waa gartay.
Cunugaa wey khatartu, waa ninkaan abti.
Waa gartay.
Intaas abti jirta. Marka intaas abti aad baana kuu salaamay abti macaan.
Aad baad umahadsantay aad. Wallaahi raggeedii wax loo wakaadee la qarxiyey yah maaha sheekadu, maaha ina Mooge waa ninkani waa sida uu wax u wado inuu nin daacada yahay ayaa la arkay oo ummadda uu hananayo. Markaa inankii yaraa iyo ummaddii baa la doonaya in la iska hor keeno. Meeshu waa aalad, maaha dhegtii wax la isugu sheegayay munaafaqadii yaray. Bal soo qabsadoo Somtelka muxuu qabtay? Ila waa ku jirtaan waxba kontarabaan ay igu dhegaysanini. Soo qabsada Habara Waleeyo, bal waxa uu Somtelka idiin qabtay ee magaalada caasimadda u qabtay bal ka sheekee Cibaar. Ya Cibaar, ka sheekee waxa dhacay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Shahab oo yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Odaygii la odhan jiray Sheekh Aadan Siiro ayaa ka hadlay sida Korandhaqle wax u wado oo ayada soo daliiliyey. Iska daayiye waxa is hortaaga ama shiikhooda ha ahaado ama suldaankooda ha ahaado, siday Habar Awal u daba gashaan idiin sheegaya, bal dhegaysta.
Isagoo markaa dhigsan run ahaantii aad iyo aad uga naxay ayaanu isdaba yaacnay anigiyo maayarku maalintii uu sheekhu xanuunsaday, wakhtiyada ka mid oo aynu wada ogeyn Ee uu dhacay ayaa markii naloo soo sheegay maayarka iyo anigu, maayarku isagoo markaa dhigsan run ahaantii oo aad iyo aada uga naxay ayaanu isdaba yaacnay aniga iyo maayarku, iyadoon Ilaahay iyo labadayadaa uun mooye cid kale ogeyn, ayaanu deg deg u soo habaynay laba baloog. Laba baloog baanu deg deg u soo habaynay. Go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii oo dhan baanu isugu soo xidhnay. Markiiba cid wax doonaysa dhag, dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno.
Xildhibaan Xasan Shahar waxa uu noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey ee ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ee qirtay in sifo sharci darraa ay u iibiyeen.
Waa kuwa ilmaadeerayaal, waa kuwa eeg shiikhaa la harfayay wallay ka tahay. Eeg, Hargeysa waxaasaa laga isticmaala haddaba: been aliifka, brobagandaha, beenta, ribada, wax layska kaa saaraya dee. Imisay wax dhakaday ka saareen aanan qabin. Hayaay, huwan buu la shaqaystaayey, Farmaasha 1.5 million siiyey, koonfur buu ku socdaayey, Jabuuti buu ag marayey. Hayaay hayaay, waa brobagando. Waa markay ku sixi kari waayeen sheekadiinniina wanagaa soo helay ina mooge wax loo awaryeerayseen waa ka caddayntii. Haddaanay maqraati lahayn annaga naga reeban, naga reeban. Markaa intaa ina mooga joogay, waddooyinka marka la isku celceliyo, waddooyinka marka la isku celceliyo 40 kilomitir, 40 kilomitir, intay 40 kilomitir magaalada u jira waad garanaysaa, oo yaa magaalada dhexdeeda oo wadda ah ayaa laga sameeyey. Bal daba gafane wuxuu qabtay habalaa waray inoo yara daliili oo soo qabsada. Waxba kootarabaan kuma wanaagsane, meeshu waa aalad, waa la isqarxinayaa, xaqiiqa laga wada hadlaya. Waayo u turi maysaan waddankan. 12,000 oo shaqaalaha baa leedihi, waxa shaqaalaha dowladdana waa 18. Waxaasaa laga daba tegey. Waxaa leedihiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idinka qaaday, waxaydaan lahaynna wallaahi ma haysanaysaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama reer weliba meeshiisu maamul ku samaysanaya. Maxaa beenta laysugu sheegaya? Hargeysa annagaa leh, waa laga bay ninkii lahaa baana lahaanaya. Midda kale, Habar Jeclo degaan ahayd Hargeysaa jira oo aan reer Hargeysa kula murmi karin, oo haddaan reer reer idinku tiriyo aa idinkuba yaabaysaan oo asaloo laga garanayo. Xitaa kuwii dhulkoodii baa laga qaaday. Ilmo Goodir baa ka mid ah oo ina bixaysta dhulkoodii, geerishkoodii. Ya ilmo Seeraar baa ka mid ah, Tog Dheer baa ka mid ah, Lafcambayaal baa ka mid ah, Dhiga Weynaa ka mid ah oo ina Mooge qaba oo macallin ahaa. Dee tiriya, Cawil Curyaan baa ka mid ah. Yaa nagula murmaya dee? Waxaa ka mid ah Michael Maryamayaal, malaa Raashiyaan bay ahayn kuwaas, asal Hargeysa. Markaasaa nin balle Samater ka yimid doonaya inuu yidhaahdo Hargeysaad ka baxaysaa. Yaa cajabay, cajiibay waa yahay. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa Soomaali waxaan u sheegayaa, horta waxayna haystaa waa waxaa ninkan masaajidka ku xaarayna. Waxaan leeyahay, adeerow, horta Xamar safee oo dastuurkii aad qoratay ee xaafadaada ahaa ee tiri nin iyo cod, horta bal Xamarka nin iyo cod kaga qaad. Aynu eegna aaya haddaba meel aydan gaadhayn iyo Ogaadeen isku jabiskiisa aan waxba nagama gelin. Ogaadeen waxba kaagama dhex jiraan. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, wayaan dadkaaga laysku jabin. Waxaa layska horkeenaya waa Ogaadeen, waxaan laysku jabinayaa waa Ogaadeen. Ee ninkaa dhoobiga u ahaa isaga siyaasadda u raacaya ee Xamse la leeyahay, ha la ciyaarin oo yaan laguu soo marin. Ugaasyada iyo waxgaradka Ogaadeenna waxaan leeyahay, idinkaa laysku kindiraya, idinka idin taalla, annagu idin sheegno. Ya waxaan lagu soo duulay idinka weeye, waxaan la isticmaalayaana idinka weeye.
Hargeysaba waxaasaa laga isticmaalaa. Ya horgale, jin dagaagay, jin dayoobay, waxaas waa waxa ina daashaday. Ya waa waxa ina daashaday wey. Bal markaa soo qabsada reer Hargeysow oo beeniya dee. Eeg, munaafiqiin baa tihi daciifo, weliba munaafiqiin daciifa oo daciif keenay ayaa tihi. Waayo xaqiiqada marka laysdul taago waa yaacdaan xaqiiqada. Ya xaqiiqada marka laysdul taago waa qaxaysaa. Waayo munaafaqad iyo been iyo propaganda way soo dhamaatay, waa aalad. Ama habla barooranaya soo geliya, ya ama rag cabaadaya oo ilmo bilisa soo geliya, idinka idin taalla. Laakiin se ina Mooge waxaad ku eriyanaysaan waa caddaan, caddaan inaad ku eriyanaysaan waxqabadka weeye. Maanta wakaa ninkaas inoo qoray, uu yidhi nin baan weydiiyo, wuxuu yidhi maahe ninkii aanu sidii annagoo u cadaadinayna waxaa qabtay, balkii oo shaqadiisa u madax bannaanaaday ka warrama buu. Hargeysaba wuxuu ka dhigayaa falaawer. Ma doonayaan dee, waxay halkaa mariyaan ayay doonayaan iyo ikhyaal in lagu noolaado. Way dhaqaaqday, way urtay, ya marka halkaasaa laysla maraya.
Hal runa kama jiro, waa been, waa madaxweyne ugu beenta badnaa. Sidaa markuu uga hadlayana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, malaa'ig baa garbahayga saarane, kursigiisa u doodayay dan ummad Soomaaliyeed ma uusan u doodayn. Inta aanan falaanqada gelin, horta videogan daawada.
Gudoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaam la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Dalkan kaloo u baahan yahay dowladda maanta jirtaa ee waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Waxaan leenahay madaxweynaha la doortay, mudane Axmed, isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa.
Maarata Madoobe waa doorkii hore ee uu Farmaajo eryanayay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaal, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu salaamay.
Suldaan Dubad, waan mawduuca waan dhegeysanayay in Maayir Mooge laga hadlayay. Wadii intii uu Soolteelka joogay iyo intii ka horreysayba wax maayir oo wax qabtay maynu arkayn.
Sax.
Hantida ummadunbaa la boogayey, Soolteelka ugu sii daraaday.
Haye.
Iminka intii uu Maayir Mooge joogay waxyaalo fara badan ayuu waddanka u qabtay. Qofka caqli leh dee maskaxdiisu shaqaynaysaa markaba u arkayaa. Waxaan ku weydiiyey, waddankana qowleysataa joogtay iyo tuug.
Sax.
Iminka Maayir Mooge mabuu sii shaqeeyeen haddii waxaan ku weydiiyey meesha, waxaan ku weydiiyey uu Korondhaqle joogi lahaa, laakiin Ilaahay waa ka kaxeeyey Korondhaqle.
Sax.
Maayir Moogena waxa intaa lagu haystay, maxaa dadka noo tusaysaa oo waxqabadkan aad qabanayso aad dadka noo tusaysaa, indhaha dadka aad noogu soo jeedinaysaa?
Waay.
Dowladaha hoose waxay ku shaqayn jireen waaxa yaryaroo moodo mutullayaal.
Waa garta.
Ayay ku shaqayn jireen.
Waa garta.
Oo caaradu isqabsatay. Iminkana haddaad aragto wax walba waad tacajabaysaa.
Waan arkay dee watan soo sawiray.
Waxaad oranaysaa intan leegma dalka ayay taal ayaad oranaysaa.
Bildhimada. Sax.
In lacagta waa la cuni, guryaha lagu dhisan jiray. Waxaan ku weydiiyey, dad baa ku tagrifali jira oo meesha u haystay gurigoodii.
Waa run.
Maanta nin shaqaalaha baa la kulmay oo ka shaqeeya wakaaladda biyaha, ina Daarood buu iga sheekeynayey. Wuxuu yidhi in yarow ay walaaliyiin baa shaqaalaha ka heli jiray meesha oo qofka uu ka arko astaan calan kale iyo astaan xisbi kale iyo waxaasoo dhan uu ka heli jiray.
Afkaar kale iyo haye. Waay, war waxaasayna
Waxaan ku weydiiyey lacagtii biyogelinta ee maxaa Jarmalku bixiyey uu lunsaday, shaqaalo badan oo ka shaqaynayeyna waa lagu dhacay lacagtoodii oo weli alaan ma hayaan.
Waa gartay.
Dee meeshana qofku manu dacwoon karahayn macal xaqiisa la dhaco.
Waa gartay.
Marka meesha noocaasay ahayd. Iminkana waxaan ku weydiiyey, waxa sii hadhadlaya dadkii meesha fidhataystay ee magaranaysaa ee meesha lacagta iska qaadan jiray ee tobanka
Haye, haye. Adiga adeero ku adiga adeero ku haystee.
Soo masixi jirtay. Halka waxaan ku weydiiyey, shacabku Shaqada ay qaybsan lahaayeen dadkii meesha iska haystay afar afartan mushaar qaadan jiray. Ama waxaa arkay ka yidhi dowladdii hore in muxuu ahaa soolteelka waxaan ka qaadanayay mushaar, militarigana waxaan ka qaadanayay mushaar, bulayska mushaar baan ka qaadanayey, wasaaradda howlaha guud mushaar baan ka qaadanayey. Waan saaxiib nahay oo waxaan ku weydiiyey suuqana ka shaqayn jiray oo suuqana wuxuu ku haystay meel yaroo wax ku iibiyo. Wuxuu ku leeyahay afartaa meeloodna waxaan ka qaataa mushaar. Marka dad noocaasa meesha ku noolaa, insha Allah dadkiina waa naga kaxeeyey. Dowladda cusubna waynu si labaatan sano maxkamadii soo saartay. Ummaddu waxa weeyaan cadaalad loo simo oo waxaan ku weydiiyey ummaddu waa walaale, laakiin dad xun baa ku dhex jira oo intaa imika waxaan ku weydiiyey shantaa sano haddii Ilaahayna gaarsiiyo la dabar jaro dadka noocaas oo ummaddu sinaato, ummaddu wada walaala noqoto. Dadkan xabashida iyo abegadhaada iyo balaayadii baa isku dhashee sac ku jira sac gabiilay oo midhan meesha waxaan ku weydiiyey laga saaro dadka noocaasa meesha joogo dadka kala dilaya. Waxaan ku weydiiyey waa dadkii naaga yidhahdaan gooshay saaq oo waxaan ku weydiiyey waa inanoo waxaan ku weydiiyey waxba wax odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay xishood walaal, xishood baan ku leeyahay. Annagu manihin dadkii hablaa caayayey, dadkii hablaa xidhxidhayey. Markaa Sultaan Dubarka waan ku salaamay 100% Sultaan.
Aad baad u mahadsantahay adeer, wallahi raggeedii ya annagu idin caayi mayno. Hablayow, hablayahow, sidee waaye? Ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sanka oo la muda maaha, mana aha surwaal biid ah iyo sarabadaan giiran, dhulka oo ku sidii waaya samadoo la koro maaha, ya sarqad iyo xashiish maaha, saxan reer galbeed maaha, sida doonta yeel maaha. Ya markaa goosha waxaanu leenahay hadal hadal inan baa tahay, adiga unbaa qajili, adiga unbaa qajili, adiga unbaa qajili.
Halo.
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Cirgaa laga hadlay mise wax kale degdeg baan kusoo galay?
Yaa.
Aalade. Ceergaa baa laga hadlaya mise meel kale?
Maya, meel walba waa laga hadlaya. Maxaad ka hadlaysaa, abti?
Anigu Ceergaa baan ka hadlaya.
Waaye.
Horta ummadda islaamka dhammaanteed waan salaamaya, khayr baan u rajeynaya. Inta khayrka jecel ah Ilaahay ha barakeeyo, inta sharka wadana Alla ummadda ha ka qabto. Raas Kambooni, Raas Casay, meeshay joogaan ba Ilaahay baa ogay. Waxaan arkayay nimankii Ceerigaabo haystay ee dowladda ku magacownaa oo le maxaan dhahayay nabadgelyaa la hayaa, maxaan dhahayay adigu waxay ka hadlayeen dee meeshii Ceergaabo ahayd. Markii waxaa nimankaa su-aal baan weydiinaya, inay su-aasheeda gaadhana waan jeclaan lahay. Markii shacabka la leynayay ee guryahooda lagu leynayay ee meeradooda la billiqaysanayay, xaggay jireen dadkan magaalada soo kumay joogin? Ninkan barasaabka ee fooda cadiyo odaygan kale inuu Xaaji Nuuriyo soo may joogin magaalada? Miyay ka maqnaayeen? Waxaa magaalada way joogeen dadkana maxaa nimankii la leynayay markii ciidan iyo ciidan dad shacabna la baacinayay, waxaynu ka arkaynay kaamirada shacab iyo ciidan wada socda oo Isaaq oo dadka laynaya. La runta lagama gabaday, la dadku cid kale mahayna, Isaaq bay dadka laynayay oo shaati gashan bay ahaayeen baynu arkaynay. Iyagaana iskeenay oo markhaatiga iyagaaba isku furay. Horta waa nasiib xumo, waa nasiib darro in dadkii la laayay ee guryahooda lagu weeraray ee dhibka loo geystay ee wixii weerarka bilaabay loo geeyay in iyagii intii la laayo haddana la xidhxidho. Taas waa nasiib darro, waana dee waa wax inteeda leeg. Ceergaabo nabadeedu hal mid bay ku xidhmaysaa, ama run baa la rabaa mise been? Waxay ku xidhmaysaa wixii 94 iyo 93 iyagoo keligooda ay heshiiyeen dadka Ceergaabo dega, afarta beelooda degaa, iyagoo keligooda Harti iyo Saaq waxay ku heshiiyeen tiyaha lagu dhaqmo unbay ku xidhmaysaa.
Sax.
Laakiin inta shaar la gasan yahay cabsi saas maaha.
Ahe, qodob wey.
Inta shaar la gasan yahay nina qori yaabti.
Sax wey.
Haa, inta nina qori sito, nina la baacsanayo oo lasoo kaamara laga soo dubayo oo kuwa guryahoodii dumar iyo rag eeg, haddii ciidanka keliya wax baacsanayo wax xidhxidhayaanoo caway ahaan lahayd moogta. Laakiin shacab iyo ciidan isoo gal oo hal meel ku wada duulay baynu arkayna, ila xaqa indhaha lagama tuure.
Xaqa indhaha lagama tuuro.
Waa gartay.
Taas baynu arkayn.
Sax.
Haddii wixii lagu heshiiyey 94 iyo 93 moji xilli ay ahayd ee wixii lagu heshiiyey, hadday iyagu calan gaarana samaystaan oo calankaas Isaaq horta kuwa qoran yahay, iyagu ismaamulaan, iyagu isu hoggaansamaan, taasaa lagu heshiinaya. Laakiin inta laysu dowladaynayo oo Isaaq shaar xidhan yahay, Hartina tacaboolaya, cidina heshiin mayso. Nin walba taa niyadda ha geliyo. Waxaa arkaya iyadoo magaalada ayaa laga qaxay oo magaalada dadkii guryihii la geliyay, dadkii guryihii lagu garaacay, oo intuu suuqa bartamihiisa lasoo dhigay la yiri ku rid, ma ku riday, ma jebisay, wakaa guriga intaasaa laga soo saaray. Waxaasoo dhan iyagaa keenayo cambe la cararayo la qaniimo. Dadkii cambaha Ceergaabo kala laacay, cambaha qaniimo. Haddaad maqashay Dhulbahanta qaniimo furtay, Dhulbahanta kaarayaal buu isku sawiray iyo saraakiishiini baan leeyahay. Dadkaa kaarayaal iyo saraakiishiini oo dulmi Laascaanood ugu yimi buu isku sawiray oo idinka qabtay. Idinkuna maanta cambe Ceergaaba iskaga sawirtay ina gubeed nimo inteeda leegtaasina weeye. Waxaan kaloo leeyahay yaasi
Oo bele ku degtay, maxan bay la yaaceen iyo Axmed Muuse iyo hoogay hoog.
Cambe iyo sawir iyo isku sawireen oo qaniimo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Halabaysa Hartigana mid baan u sheegaya.
Maxaa?
Isaaq wuxuu aaminsanaa nimanka Isaaq oo dhamooda xuma, dad xun baa ku jira. Anigu heerkaas horta sharaf intooda sharafta la sharaftanaya, intooda mooryaantaana mooryaanimaan kula hadlaya, hadalka mooryaanimadaan kula hadlaya.
Sax.
Laascaanood waxay aaminsanayeen inay iyagu leeyihiin, Laascaanoodana saaran oo iyagu shuqul ku lahay bay aaminsan yihiin inay leeyihiin oo ku dagaalamayeen oo ku madheen hubkoodii iyo hantidoodii iyo raggoodii iyo ciidankoodiiba ku waayeen. Ceergaabana warkeeda daah. Ceergaaba waxay noqonaysaa waa laba mid un: in nabadooda iyagu ay ka tashadaan, iyagu is haystaan dadkaas, anagu dhex geli mayno. Hadday nabad noqoto, wadankaan u jecelay inay nabad noqoto, wiil dambe ku dhiman dhinac iyo dhinac kasta wiil ku dhiman oo gabadha ku dhiman, anaga adduunka ugu jecel. Laakiin intay Ceergaaba ay aaminsan yihiin dowladda la aaminsan yahay, abti iga qortaa, bal maanta taa iga qor.
Waaye.
Cuqubooyinka tuutaha loo gashanayo dadka lagu rogayo waxay noqon doontaa goob dagaal muqdharka intuu bay noqon doontaa. Iyaguna degi maayaan, annaguna degi mayno. Goob colaad bay noqonaysaa. Ilaahay kama dhigeen. In Ilaahay ka dhigo raalli kama iman jecelin bay noqon doontaa inta laysu dowladaynayo. Laakiin haddii la is aqoonsado oo laysina buuxiyo oo la yidhahdo maxaa inoo taawur meeshan innagaa deganayn, dee sidoodu bay ku wada noolaanayaan. Laakiin inta cambaa la isku sawirayo oo laleeyahay heer baa la dalaayay, xalay waxaan arkaya wiilal loo kuwa guryihii Naalay Axmed baan leeyahay. Horta Naalay Axmedna ayaan bara haysato mid baan iyagana oranaya adduunka inay Saaq badbaadiyaan bay ku jecel yihiin. Oo haddii nin Isaaq kooja cadda kuwa lagu qaqabtay bay sii daynayeen. Isaaqna iyaga hadday ilaahayna muraaya taariikh dheer weeye baa la sii daynayay. Iyaguna qof Naalay Axmed hadday arkaan waxay ku jecel yihiin inay bireeyaan. Horta Naalay Axmed ha ku qudro qaato, qof aan ku magan gelinayn, magantaada qabanayn, tiisadaa lama qabto. Waxaa la yidhi inaan shantaada furad kaa reebo sharci kaama reebo. Way soog yihiin nimankii Isaaqee teleefanada soo diray laa wiilasheeda soo badbaadiya, mid baa god ku jira, mid baa ku jira, abtiyow, inadeerow. Way soog yihiin markayna soo wacayeen, intay soo wacayeen. Laakiin iyagu maanta inay yaanyadayada iyo baradhadayada iyo waxmahayaga isku sawiraan oo wiilashii la yidhi maxaan dhahaye, waxaa lahay maxaabiis baa lahaya wiilasha guryahooda ku jiray. Horta waaba inoo gumeednimo taas inteeda leeg, inoo gumeednimo ka weyn Soomaalimaba soo marinba.
Waa gartay.
Dad guryahoodii lagaa soo baxay la yidhi waa maxaabiis.
Waa gartay.
Marka dagaalku idinku xumaan haddii jidaha raggu isku fara saaro wax ku kala furto, taasi waa dee waxaajo rago wax dhiba ma laha. Laakiin haddii guryaha laysku dabamaro, cambaha laysku sawiro, waa ceeb inteeda leeg.
Waa runtaa wallah.
Marka waxaan leeyahay horta nabad Ilaahay waa nabad, waanu jecelnahay, cid walba nabad way jecesha. Qofkii caqliga dagaal faa'iido ma leh. Wuxuu leeyahay wiil dhinta, wiil dhaawaca, wiil maxaan dhahaaye dhinta, wiil lugla, wiil dhabarka wax ka gaadhaan, aakhira seeg, balaayo dhan buu leeyahay. Laakiin haddii lagula garan waayo, dee waa ragciin cadaab ka daray bay noqonaysaa, cadaabta waa la isla gelaya.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa cadaabtayna wada gelinine, Ilaahay bal ummaddan ha kala qaboojiye. Heer Ceergaabana wixii niyo 94 aad ku heshiiseen dib ugu laabta, qodobadii soo akriyo.
Wakaa.
Odayaasha meesha fadhiya ee Habar Yoonis iyo Habar Jecel intay meesha fadhiyaan marba laisu dowladaynayo. Hartigu wuu tashan doonaa, meeshan waxay noqon doontaa goob colaadeed, Ilaahay kama dhige. Abtiintaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Jazakallah khayr abti, aad baad u mahadsan.
Ayaa.
Waa yahay. Waa bal kaa lambarka u qora, kaa lambarka u qora, kaa Ya lambarka u qora, mid baa doonaya inuu soo qabsadee. Bal wuxuu ka hadlaa aan eegne, bal aan eegno aayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Lambarka u soo qora ninkaa. Ya.
Aad iyo aad baa idiin salaamayaa gabadha habeertay iyo aaladaba iyo adigaba, salaan aad iyo aad u sarreyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadhaasi waxaan siinayaa koob dahabaan siinayaa.
Maasha Allah.
Waxaan ka helay maarata kelmadaha xaq waxaan ka helaa murna ha ka qanaadaatee sidii qofku uu sheeganayo gartiisa waa runteedo. Wallaahi anigu anaa u qiraya Naalaye Axmed reerkaa la yidhaahdo Isaaq way u abtiriyaanoo nimankan Sambuur bay ahaayeeno, nimankan Muuse Ismaaciilo waxay odhanayaan waa Jibriil Turwaado, waa Sacad Yoonis, wayna kala sheeg sheegaan oo waxba iskagama khaldana. Anigana waxaan ka yaabay kii iminka kadaa kii Burco joogay iyo kii Hargeysa joogay Isaaqa, kii Ceerigaabaa wuxuu taagan yahay Dhulbahante. Wareere Naalaye Axmed maxaad leedahay waa Dhulbahante? Miyaanu abtiga ahayn? Miyaanu dadka kaa xigin? Goormuu cadowga kuu noqon? Waa runteed, waa runteed. Waayo hataa waxaan arkaa dadkan aan asxaabtanahay, niman Naaleeye Axmeda, niman kaloo dee Isaaqan ile waabanahay Habar Yoonistan, marka la wada hadlayo waxay u arkaan niman Dhulbahanta. Naaleeye Axmed soo Dhulbahanta mati. Naaleeye Axmedna marka wada hadlayno waxay u arkaan abtow ninkan nimankan Muuse Ismaaciil. Wallahi abto weliba waxaa ninkaa la yidhaahdo waxaa ku jira niman
Reerkaa Cabdille Xaamud way ku abtirinayaan dee.
Cabdille Xaamud way kala way yani halkay bahashu taalo ee nin ragga is haystaan bay ayay taabanayaan. Adeeg tan labaadna niyo waxaan nimankii waxa lahay waa la soo daayey, waa la soo doonaya 24 hourska. Run iyo been garan maayo, laakiin dee maanu arag iyadoo la soo daayo. Laakiin waxa maramadoota ah oo markhaatiga oo dee aynu akiifyadii haynaa, aaladda ku haynaa shacabkeedii oo leh waa kuwa qabqabta qaranka, ciidamada brigadier, askarta guryaha lagu galayo, taasoo ay ka mid tahay ciil ay u qabaan Laascaanood. Waayahayeen ninkan shacabka Laascaanoodna waxaa biiyey maalintii Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa innaba xasuusnow loogu banaanbaxayay. Marka inagu dadkeena maynu eg si xun baynu tababarnay. Caruurtaa meesha maraya iyo kaa caruur lama oran karo de nin kamarad wato oo weyn oo qayilaya, yacni wuxuu ka turjumayaa gurigeena dhexdiisa
waxa yaaluu ka turjumayaa.
Ha, muxuu nimankaa halkaa maraya sidaa u dhaqmaya waxay ka turjumaysa guriga Karkariya wuxuu gudihiisa ku haysto. Absolutely ma dafirayo anigu taa. Marka waxa weeyaan waxa aan leeyahay waa kuwii ciidamadii SSC iyaguna hadleen ay lahaayeen 24 hourska. Waa kuwii nimankana yidhaahdeen maxaabiist baanu soo deynaynaa. Ilaa hadda wax cadna ma hayo, laakiin waxaa la lahaa waa la soo deynayaa. Waayahay, maxay ku quus qaateen? Maxaa la yidhi dayoy maxaa qaybta ku baray isha Cumar ka laalaata? Waxay ku quus qaateen Laascaanood markii la lahaa war walaalayaalow naga baxaynu wada hadalle, war walaalayaalow wixiina dilay yaa bal nooga sheekeeya dee, bal wuxuuna dhaha ee madaafiicda harka cad barkada dhakada in ay maaragtay maskaxdooda banaanka la dhigayay ilaa rikoorkii baa yaale. Taas horta way ku quus qaateenoo maamulkan cusub iyo dowladdan cusub maadaama lagu tuhmayo Gaabila run baa lagu wada hadlayaaye nimanka Habar Yoonis ay joogaan Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciilkuna Muuse Ismaaciilkii hore ma aha ee yaqaanay dadkiisa eheladiisa ka xiga ma aha. Maanta Muuse Ismaaciil cadow wuxuu yaqaanaa ninka Habar Jecle ay wada degan yihiin iyo ka Dhulbaantay wada degan yihiin iyo ka maxaa keenay maalin walba mid nin baa Muuse Ismaaciil la dilay, mid Dhulbahantaa baan u aarsanay. Why reeraha kaleba inta Habar Jecle iyo Dhulbahantu waa isku dhacaan, laakiin de continuous Siyaasad kamay dhigan, laakiin nimankani Habar Yoonis ila realitiga laga hadlaya inaan wax duweyne weeyaan. Waxa ay ku gabanayaan shaar dowladnimo, waa runteeda. Inta shaarka dowladnimada aad xidhanaysid, war wallaahi inaanay nabade adigoo ma yaash, adiguba adigoo isaaqa maad yeeshay, waa adigii dabadda u baxay, waa adigii dabadda u baxay, waa adigii yidhi anigu nimankan ba aniga laysoo wax tuuta ii soo xidhanayaan, waa adigii yidhi aniga ma jeerteen markay soo noqdeen ba aniga waddankaygii la siiyey oo Morgan lay keenay. Wallaahi inaan waxaan ka xigaa dhimasho ilay tii aad yeeshay ayaa ninka ragga ana yeelaya. Ila Soomaali baynu nahay, waa is wada naqaanaa, isku dhiig baynu nahay. Marka laakiin waxaa axmaqa oo xayawaana ninka intaa gara waaye. Annagu waxaanu leenahay weli fadhay kama qodna faanoole realitiga. Odaygii meesha haystay isagay ku adag tahay. Haddii Ilaahay kama dhiga sidaa gabadha ay sheegayse ay Ceerigaabo ka dhacdo, waynu xisaabinaynaa. Ceerigaabo waxay yidhahdaan Dhulbaanta degmada ugu sokaysa wuxuu joogaa 90 kilomitr. Okay, 90 kilomitr inta Dhulbaanta ee Warsangeliga joogaaba way 90 kilomitr bay u baxayaan, guryahana bannaankay uga tegayaan. Goobta iyo isbartiimada kubada lagu ciyaaraya waa Ceerigaabo. Madfaca aan soo rido maanta Dhulbahantii waxay haystaan fariin bay kuu soo dirayaan adiga oo aan arag oo aanan maqal ayaa fariin laguu soo diray. Fariintu waa maxay? Madfaca aanan garanayn oo cirka 300 oo kilomitr soo jaraya. Hadda eeg, marka goobteebaa lagu ciyaaraya? Maha mihi maaha, waxa weeyaan goobtii waa Ceerigaabo, ciyaartuna waa Ceerigaabo City. Marka yaa khasaare qaba? Dadkii degaanka dhistay ee weliba lahaa annagu waxaanu nahay saaxiibalbeyt baanu nahay Ceerigaabo, oo aniga markaan Ceerigaabo haddaan ku burburiyo oo aan digaadigax kaa dhigo karas iyadana wax kula waad igu tiraahde, adiguna Ceerigaabo ma degelin, oo intan kaaga guuro aan kulaado afarta daaroodna burburi adiguna oo ku ciilbax sidaa gabadhu sheegaysa, cambaha isku soo sawiro wixii aad igu dishay iga dil. Baran iyo Laasqor iyo korkeedii intaa dhubata aan istaago oo aan buuraha isla soo galo, yaa adiguna soo Ceergaaba mid sooma joogto, bow habeen walba bow, yaa khasaare qaba? Ilaa anigu markaan dagaalka gelayo khasaarahaygaan eegaya, faa'iidadaan eegaya, halkee baa lagu dagaalamaya, goobtu waa goob. Iminka Laascaanood markii lagu dagaalamayay, Laascaanood baa lagu dagaalamayey, Dhulbahanta khasaaraha lahaa u badnaa, dadkaa qaxay, guryihii baa la burburiyey, dhakhtaradii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, waxa ay leerkii baa la burburiyey. Laguma dagaalamayn Oog iyo Caynaba iyo Burco laguma dagaalamin. Haddaba fahamta, haddii halkaa lagu dagaalamaa dee intaasba kumay dhacdeen. Bancadde iyo dhulkan iyo banaankan iyo Nugaal iyo wadooyinkan meeshan banaana laguma dagaalamayn, oo markii lagu dagaalamay waa tii la isqabqabtay. Ya
Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta magaaladu xiran tahay, difaacana la isugu jiro.
warqabta, warqabta, war celiya, war kabahayga ka dhacday waa tii baalaha wax ka yaaceen.
Maleeshiyaadka Somaliland ayaa
Calaa kulli xaal, tii Laascaanood ka dhacday unba Ceergaabana ka dhacaysa. Laakiin anigu waxaan leeyahay tolkey, idinkoo dowladdii cusub qaatay oo maamulkii laydii dhaarinaya, haddii inamadiina aad yani aad xakamey weydaan, inamadiinuna qalbigiinay ka turjumayaan, ma dhici karto. Gurigana wax ugu sheekeeya, banaankana ficilka waxaad tidhahdaan war sidaa daaya, war ma fiicna, tiifiyadana soo fadhiisto, nabad baanu rabnaa. Laba carabaynta aynu iska joojino haddii aynu rabno inaan guula geysano. Dagaal is inaf Qorolugud baynu aragnay, dhibaatooyinkan baynu aragnay, Laascaanood baynu aragnay. Goormaynu koraynaa? Goormaynu caqli yeelanaynaa? Marka haddaynu rabno inaynu digsigan sii karkarino, maxaa la yihahdaa, Ceerigaabo, war nin qoyana biyo iskama dhooro. Wallaahi inaanu Dhulbahante waxba ka daadan maayo, anaa runta idiin sheegaya. Oo isaday ugu badisaaba, kaskaabay ugu badisaa. Ninka nabadda raba waa adiga, aynu ka daacad noqono. Waa inaynu magaalada mamnuuc laga dhigaa, mid yar iyo mid weyn baa qori lagu wato. Waa in shicibka telefoonaadka ee weliba bari bulshada la gelinayahay sidaa dadka ugu wiirsanaya guryahooda laga soo qaadaa oo Madheere la geeyaa si ay ka dambana ugu quus qaato. Waa in afxumada la joojiyaa, waa in si dhab ah, waa ina dhab laga hela.
Marka in adeerow, markan anigu aan reerkayga ku caayayana carruurtayda ku caayayso, waa in si dhaba reerkaaga ay nabad u helaan oo caydi kaa joojiyaan. Laakiin haddaan ku dhahdo suldaanow, dee waxa weeyaan bilaa ilaahay bilaa kala joogto, labadeenoo keliya hadalo, ciyaalkiina idhaahdo marka guriga u galo, waa ninka suldaanka iyo reer hebel waa qorkooda baktigooda caynka, dee ciyaalkaygu inta maqlaaba haddana adiga kusoo ku caayaya. Ila wixii guriga lagu sheekeynayaa. Waa inaan ciyaalkaygii aan idhahda haddii aan idinku maqlo, believe me, dadkan dhiigga idiin daraya. Naya adigana haddaan mar dambe ciyaalkaa iyo hadxumo ku maqlo, reerkii nabad baynu kala gelaynaa. Marka waxa weeyaan inagu horta haddaynu nabad noqono waa inaan iskilin garaynaa. Adiga arkaya inankii Axmed Khaliif oo yidhi war madaxweynaha waxaan ka codsanayaa 70-ka aynu hayno inaynu sii dayno, ayaguna Dhulbahantana waxay leeyihin warniyo aan si una wada hadalo, aynu nabad qaadano, isnabadgelino oo aan maxaabiistana aanu idinka soo celin, waayo ayaga dan iyo faa'iido uguma jirto. Waan hubaayo, kitaab baan ku maraya in odhanaya war qaataniyo dareera. Markaasi qaar siyaasad ka dhiganaya yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen aanu iska celino maxaabiista oo aanu kuwoodana haysto. Ka odhanaya mataqaana waa kii dadka geliyey, ka odhanaya waa ka maxbuuska ah kii u dhiibay weeyaan ee yidhi dagaalka gal. Adeeg nin kale maaha, ninkanina wuxuu furay negotiation buu furay. Labada ninna inaad haddeen maanta isqabsano, de nin unbaa yacni waxgaradku siiyo oo yidhaahdo waryahay inaad rabso maaha hoo wixii aad iga haysatay. Haddii Suldaan Dube ka timaado dee diidi maayo, waaya inaad anna waan qiiroonaya, waan kugu soo boodaya. Waa inay daxaftu, waa inay meel ay ka bilaabmataa. Ninkan madaxweynahana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ku dhiirado inuu maxaabiistaa u tuso inay fadhiyo wada hadlaan, isweydaarsaan, nabadgelyo deegaanka laga dhigo, Habar Jecle iyo garaadada lays cag fadhiisiiyo, salaadiintoodu laga saaro dowladnimada. Horta reer ahaan loo wada hadlo, laysnabadgeliyo. Waa in xeerada gunta aynu shaar dowladeed aynu halkaas. War nebigii baa la yidhi, gaaladu yidhahdeen annagu nebi ma ogola, haddana nebi ogola maxaanu dee aan u saxiixayna. War waa runa Maxamed Cabdillaahi ku qora. Adeeg ma nebigii baynu ka fiicannahay? Waa inaan shaarkan yare caanteynka ee qaranka inta meel dhigno idhaahdo Habar Jeclo Dhulbahanta garaadadii weeraarayo soo fadhiista, wada hadla, isnabadgeliya. Waar u yeedha wixii xarigiina ahaan, wixii Isaaqow kaale, wixii Garxa maaragtay Hartiyow kaale, wixii Ogaadeenow kaale. Kaxalku waay faa'iidadeena ku jirtaa, Dhulbahantana faa'iiday ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay maanta biyo, waxbarasho, degaan ahaan, weliba gaar ahaan gobolladeena bariga. Danteenu waa debel bay tahay, danteena ayay ku jirtaa inay meel uga soo wada jeesano realityga. Anigu interestkayga ku jira mar haddii aan ma eg inaan marla doge Allaha dago, mari dage mar labaadse dagana ilaa anaa istagay. War markii Siinaaya ayaa bobobog iyo kalshaale iyo qurun iyo nacayb iyo balaayo ayaynu gallay, wixii way noo shaqeyn waaye, Muusey ku dhacday. Maanta ninkan haddii uu sheekadaasoo kala galo, wallaahi dad sii jiraya ma ahaanayno. Markan maskax baynu u baahannahay, waa inaynu yani ku dhac samaynaa asabreebaraninba. Bari baan ka hadlaya, dadka bari degan, Harti ha noqdeen, Isaaqa bari ha noqdeen, danteenu waxay ku jirtaa inaynu isku dhiirano oo aan sheeg iminka ninkii aan nabadeena aan eegin oo aan naxariisteena eegin, laakiin inagu soo dowladeeya iyagoo dana kala wataa, wallaahi walaa Habar Jecluu naxariis u qabaa, walaa Habar Yoonis, walaa Dhulbaanta, walaa Warsangeli. Ragga halkaa jooga dab buu ina saaraya. Marka waxaan leeyahay anigu arrinkaa hoos markaan u eegay, aynu inagu aynu daacad ka noqono, aynu daacad ka noqono. Nimanka dhibaatada haysata ee reer Ceergaabe ee cambahooda iyo waxooda laysku soo sawirayana waa dad ciil qabayaal ah oo dharbaaxadii Laascaanood kaga dhacday ku wareersan oo isleeyahuun dee ragga meel kala keen, another day kale 100 sannadood dambe Soomaali baynu nahay isla sugno. Laakiin tan maanta waxa weeyaan gacan uma haysid, ceeb baanay kugu noqonaysaa. Taasi waa taa. Qodobo kale miyaan kusii darnaa?
Ku darso adeer, ku darso.
Waxa weeyaan waxaynu sugaynaa ninkii odayga ahaa ee dowladdiisii, waxaynu sugaynaa ina Mooge iyo
Oo iyaguna inanteeni wanaagsaneed, insha Allah waxaan Ilaahay waxaan ka baryayaa Habar Jeclo ama Garxajis in goosha Isaaq aad inaga habaysaan si degdeg ah oo aad gacanta qabataan oo aan meherkeedii kasoo qayb galo insha Allah iyo dubbaba kasoo qayb galaan oo halkan uga hambalyeeno. Wallahi wallahi gabdho qurux badan bay leeyihiin. Nimanku waxa weeyaan wallahi maasha Allah waryo frolenka waxay soo fadhiisinayaan inaad hadalkaba ma quudhaysid, waad iska daawanaysaa. Marka warriba rag baynu nahay, dee waa nala hadlayeen, waynala hadleen, dubba waa lagula hadlay, waa lagula
Waxba aniga laylama hadlin. Anigu shaqa kuma lihi.
Reer ahaan baa nala kula hadlay Garxajis iyo Waxaanu noqonay ha igu soo celin bahashe ila Hargeysa waa sida weli kabadhi casaad xidhnay oo walaahi oo inkastoo nimanka Habar Jecla walaahi Habar Jecla waa shadaatiin, way la dhigeenoo.
Garxajiskay u taallaa. Taariikh haddaan kaaga Waryahay, taariikh baan kaaga sheekaynayaa kowdhe markaan Canada imi.
Waxay moodayeen. Haye.
Inan Dhulbaantaa oo jaacsiyaada iyo inan ree Axmede yaanu sheeksheekaysan jirnay.
Haye.
Dee aniguna nin bari ka yimi baan ahayo, dee waa loo khafiifiyaayo, ma garanayo dee waxaan laygula hadlayo.
Haye.
Dabadeeto waxba waan afgaran waay.
Haye. Markaasay kugu daran.
Dabadeeto inantii reer Axmed baanu wada hadalla.
Haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi, anigu waxaan idinka haystaa ninka markuu idin guursado inaa hadhow odhanaysaan waa inankii ina heble qabay.
Haye.
Markaa dad bay sugaya, anigu bari baan ka imi. Dee ma hayo waddo kuma hayo.
Haye.
Hayaay hayaay, saasaa intay eegtay, hayaay hayaay, waa bal waxaan aanu isna wax ka dhiga ee anigii dabada soo kala qabtay, weligay ma ilaawey.
Waka.
Kowdhe. Marka horaanu annagoo deerso soo aragnaye. Dee in layna sabadguuriyo oo layaa aabbaheedan ku abtirsado waa lagu ceeboobayaa de.
Hade waa run, waa Kenya iyadana yaqaana shaqadaas, reer Kenya yaqaana.
Hahey hahey.
Markaa wuxuu geliyo horta marka hore waxaa la islahaa Habar Jeclo way xanaaqdaa, dhiiggaa ku kacay, balaayay samayn doonaan. Laakiin Habar Jeclo wariyo dadku waxaa khaldan jiilalku inay isbedelaan oo adduunyadu isbedesho oo technologyga isbedelaan oo sidaa technologyga adduunku isku bedelayaan ayay bini'aadamkuna isku bedelaan. Niman baa weli waxay ku dhegan yihiin Habar Jecladii berigii hore, qarnigii hore. Gabadhii gooshan in waxay tiri kaga xanaajiyo kaba sandalaal xidhnay shaarwe, nin waliba mid qurba joog iyo mid guda joog intiibuu soo xidhay, iyadii oo meel bartay buu yidhiba waaba ku xaragoobay magacoodii waaba kor wadadii ha deni Habar Jeclaanahay waa tii naloo sheegay goosha ay sheegtay macawisteydii meeday, kabahaygii meey, iyadii baa le waa soo kuwa nimanka adu aad bahasha u dhistayba. Marka waxaan anigu leeyahay maanta dee haddaynu isbaahaysi nahay inaad arday ha igaga teginaya aynu rag soo saarno.
Adeer Biciidii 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 baa nool biciido.
Biciidu.
Wax ma diide ninkii biciido.
Ha dee me waxaan ceeb tan waa tan nacas wallahi ragnimadeena ceebeynaysaa.
Ya.
Adduunku waxay leeyihiin bal dadka gabdhahan la hadlaya ee saa ula hadlaya, war meeshu miyaana rog joogin? Iminka marka aanu wada hadlayna halkan aanu ka joogo Ingiriiska aanu ismaagayno, war waxaan raggii berigii hore gabdhahaasoo kale miyay hadli jirin? Nin baa ku bixi jiray, gacanta soo qaban jiray.
Waa runta.
Suldaan Dumaashi waran ma fiican, odaygii muu joogaay?
Waa gartay.
Soo yara dhaafo.
Waa gartay.
Ya, luqadaasaa jirtay.
Waa run.
Laakiin iminka inagiiba xayawaan way soo ilka weynahay. Marka waxaan anigu leeyahay waa inaynu gabdhaha quruxda badan eeg, gabdho fool xun oo diiftu ka muuqato oo dhibaataysan oo caytamaya waxaasoo dhan inama keenin.
Waa wallah.
Gabdho guryo leh oo gawaadhi leh oo muraayado xidhan oo cadcad oo kirim leh oo qurxan oo maasha Allahya oo khaliijiyiin u eg banaanka naloo soo dhigay. Dee rag baynu nahay, salli calee la yidhaahdo raggeedii meelay. Ah wallahi marmar baa ilaahu waddankii yaa ku geeya ya Ana maanagaadi khas ma odayal baan iminka aabaheed ba Cabdicali aad rabtaan inaad suqaantoysaan. Markaa gabdhahaasi waxaanu leenahay gabdhahaasi si degdega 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 marka dowladda lagu dhawaaqo. Marka su'aal baa la isweydiiyey. Gabdhuhu yee u yeeraysaa? Heestii ma garanaysa loo jeeday, ka joog adiga maahe kaan la hadlayo aanu yeedhayo adiga
Kaalayow lahaa, kaalayow lahaa.
Ma adiga iyo aniga iyo dubow, aniga iyo adiga maaha. Waxaa la rabaa ugu yaraan agaasimayaasha, nin kharashka bixi kara, nin qumqumka bixi kara. Adeeg meeshan ma aha Galaan saliida lama rabo oo laban kaa dhalaya haddii inaad ma nin qurbajoog sii cararo soo cararo lama rabo.
Waan gartay.
Marka waxaanu leenahay gabdhahan, waxaanu leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, gabdho fiican baa tihiin, waan isfahanay maasijkiina waanu helnay. Na yaro suga inta aanu yaro reerku degayo, aan wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wax kala dejinayno. Marka ballan baanu ku qaadnay inaan mid walba gurigeeda ugu tagno. Wax walba aad u baahantihiina taxta amran, waxaanu haynaaba waa lacag. Nacala baasha waanu faraqaynaa markaas.
Waa gartay.
Marka waxaan ku soo xidhaya, wallahi ninkii ninka la yidhahdo waxaan daawaday Maxamed Kaahin. Wallahi odayga waxa weeyaan waa daalay.
Finish.
Waana ixtiraamayaa. Marka iminkoo kale ceeb bay ku dacaw bay ku noqonaya haddaan ka daba qeediyo. Wallahi iska meel uu socdo ma laha, dal ma laha, dad intaasa dadkiisi intaas kusoo ururay. Marka waxa odayaashii Yamaniyiinta ah kusaqtagaadiyahay ya Cabdallah kayf xaalag ee bakhaarada yar joogi jiray. Marka aniyo odayga wuxuu u baahan yahay Maxamed Xaaji Maxamed ii waran, cimraha la geeyo, la keergareeyo, intiisa allaha dhaafo. Intuu wax dilayay, intuu wax soo maagay, xoogga lahaa, waynu soo qabsanay, waanu isku qaylinay waa. Laakiin maanta wallahi dee waa in la kala roonaada. Maxamed Kaahin markii aan arkay, wallahi go shaalka wado iska ciyaarayay, meel marayaba ma jirto. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha iska daayo, waa iska dhibaataysan yahay, waana ixtiraamayna, ixtiraam buu inagu leeyahay. Marka wixii raganimadu waxa weeyaan ninka haddaad isqabsataan lagadama lafa iyo oohiniya lagama daba sameeyo timeka intiisa yaroo hadhay.
Haye, ninkii Xinif la odhan jiray barakacayaashii maarata adeer macal raashimadii ahayeen buu raray oo bakhaarada ka iibiyey. See la yeelaya?
Wax eeg, ha gurto, wax walba ha gurto oo raashinku soo beritola ka dhammaamayo. Xinif oo kale kama hadhayno. Eg, raggu way xinif oo kale weli waynu ka arrimayno, godkuu galaba waynu gubaynaa, geedkaad gasho waanu goynaynaa, guusha guusha heestaasaynu qaadaynaa. Xinif oo kale waxa weeyaan waynu eryaynaa. Ninkii Sacad Muusena shalay tole hoteelkii Baraar bay iskugu yimaadeen. Markaase waxay eegeen, waxay yidhaahdeen, warnimayow, xusbi ma hayno. Sanaalana waa kii reerkii Habar Jeclo
Ay.
Runtii caayay. 34kii sannadoodna faa'iidadeedii dee inta maanta waa inaga halkan iskuusina. Waa raggii odhan kari waaye Muuse waa khaldan yahay, waa raggii odhan kari waaye Muuse annagana looma qabto, waa raggii odhan waaye xataa Xasankan Sacad Muuse suldaanka guud markii laga xajiibiyey isaga ayuu soo cararay. Haddii markii khasnada loo furi lahaa oo kubaraway waxaan leeyahay maanta ayaynu kacaynaa haddaynu ayuu odhan lahaa, laakiin albaabadiibisi baa laga xiray. Marka Muuse horta rag badan inoo soo yara jiciyey. Calaa kulli xaal nimanku way shireen, waxaa loo soo shirayaa Kulmiye sidii loo soo qabsan lahaa. Haddaba Samaalana kama shaqaynayo, ina Kaahinina Maxamed Kaahinina isagaaba diyaar u ah oo war qaataas inatooy inatooy haddii wax idiin tarayso. Anigu wax walba ilaa meel walba waan soo maraya, askari ilaa xukun da'na waanahay hore. Anigu tusbaxayga masaajidkeesaan gelayaa. Hadday idiin wax idiin tarayso Kulmiye qaata. Marka ninka ay keenayaan waa ki Habar Jecladina maanta ka habay leedahay oo Kulmiye leedahay oo waxay leedahay Wadani bay leedahay, oo laba nin oo yaryar baa la kala saaraya oo iyaguba jigis ku noqonayaan. Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor baa 5 sannadood filimkooda la daawanaya. Waa coming soon, muufiyada soo socda ee inoo soo socda oo Habar Jeclo dee isba carari maayaan. Go'aan iyo guddi iyo sidii imikabaa go'aamaadka u qaadanayeen, weligood ba u qaadanayeen, ayaa labada nin loo kala saaraya. Kii soo baxana Garxajis waa ku qowracan yahay.
Kii soo kacaba. Waxaana anigu filayaa filinka aan rabo in Maxamuud Xaashi uu ciyaaro oo aan halkan u faraya Maxamuud Xaashi in horta dowladda cusub ee lasoo dhisayo yaanu gelin, yaanu wasiir qaadan, guddoomiyihiisa ha qaato, wixii la siiyo xisbigiisa ha ku kala fiyo. Waayo hadduu xukunka qaato, waa xukunku dembi buu leeyahay, dhacdhac buu leeyahay, hadhow boog bay ku noqonaysaa tartankiisa madaxweynenimo. Hadda balsaladaydaa eeg, meel dheer ba ka ciyaarayaan. Markaa ay wax u soo dhow yihiinna, xusbiga ha wareejiyo taatikadii Ciro oo kale, ninka la yidhahda Qabe ha ku wareejiyo oo ha noqdeen awal nimankii ugu horreeyey ee Arab ee xusbi la siiyey, oo dhinac dhinac bay iyaguna u dhacayaan. Wax halkaa waxaad ka soo jaraysaa nimankii Sacad Muuse. Habar Jeclena Sacad Muuse kuma soo noqonayso, Garxajisna waa ku qowracan yahay. Labada nin kii u soo baxa, hadduu Xirsi u soo baxo waa ku qowracan yihiin, hadday Maxamuud Xaashi u soo baxo, kolba miiska kay u keenaan guddiga Habar Jecle iyo salaadiintooda iyo garaadadooda, maxaa la yidhahdaa, boqoradoodu ayuu baa lagu khasban yahay. Halkaa gacanta waxaad ku haysaa Habar Jecloo mida, Garxajisoo mida, Araboo mida. Maxaa rabtaa markaa? Adeeg waa geemka meesha yaala. Marka waa aweyn nimankan 34-ka sannadood systemka soo waday ee fashilmay, ee ayagu isfashiliyeen, imika ayagaa isfashiliyeen. Waxay at least anigu waxaan u qiyaasay 20 sannadood oo soo socda inay soo bari Allah, alla waxanu siiyo, yaa alla wax siiya, waxba ma hayne, alla soo bari, Ilaahay waxa ku siiyo. Intaa ayaga lagu dhammeeyo oo sheekadoodu inaan ku soo xidhno inay doodoodu maayarka un aanay ka dhammaan iyo maayarka Hargeysa ay isqabsadaan. That's all. Siyaasaddaas ah siyaasadda ugu macaan aan isleeyahay. Habar Jeclana way ku guulaysanaysaa, Garxajisna waa ku guulaysanayaa, Arabna waa ku guulaysanayaa. Kan Dhulbahantaha iyo Somaliland, Isaaq iyo Somaliland, waxaan anigu odhan lahaa nabadgelyada ha la eego, yaan la iskhasbin, yaan la odhan anaga inaga tirsan tahay, anaga inaga tirsan tahay. Waxaa halkaa inaga dhiga dadku ha soo ha walaaloobeen, ganacsiga ha la furo, ha nabadda ha la qaato. Then wixii ummadi ay iskugu imanayso, haddii la rabo wararka, haddii la rabo in Sooma reer waqooyi ay wax wada yeeshaan, magacan gaalada ee landkan aynu iska saarno. Iminka Hindiya, magacii Hindiya way iska bedeshay, Bombay lama yidhahda, Mumbai baa la yidhahdaa. Magacyadii ay lahaayeen dad dowlado badan oo iska bedelay magacyadii Ingiriiska ee gaalada ugu yeeri jireen baa jira oo yidhahda waxay nagu reebeen xasuus xun oo awowayaasheen baa la gumaysan jiray. Innagana landkan maxaynu wada lahaa karnaa? Waxaynu wada lahaa karnaa the Republic North Somalia. Waxaynu koonfurtuna waxay noqonaysaa Soomaaliya, South Soomaaliya, inaguna waqooyi Soomaaliya. Waynu ku qowracana calankan saddexda noocna mid intaanu meel ku baarki karano, mid la wada leeyahay oo laga baaraandegay ha la wada samaysto, dastuurkana ha la wada samaysto, magacana magaca ha loo wada bixiyo. Landkana Somaliland Ishaaq baa leh, calankana Ishaaq baa leh. Hadda ma fahantay? Marka anigu markaa aan wax rabo, wixii aniga gaarkaa waa iska tuuraya. England iminka Ingiriiska England mid buu leeyahay, Irishka mid bay leeyihin, Scottishka mid bay leeyihin, laakiin kan la yidhaha calankan Jack baa la yidhaha. Jack mataqaana calankan calan haddaad u fiirsatid waxaa ku jira xaqiiqda buluugga ah, waa calankii maxaa la yidhahdaa Scottishka. Waxaa ku jira isku talaabtii England baa ku jira oo iyagana calankeedii iyo cadaankii. Waxaa ku jira Welshkii baa ku jira, North Irelandkii baa ku jira. Marka unionka waa calanka unionka la yidhaahdo, waa calan la wada leeyahay. Adeeg calamadoodii kalena waa dadku siday u fak waxyaabaha lagu guulaysta waa inaan soo import karaynaa ee waxa xun inaanu soo qaadan. Dadka hore maray maxay ku guulaysteen waa inaan raadsanaa. Marka anigu waxaan leeyahay waxa waynu gaari doonaaye, horta marka hore aynu dadka nabad siino.
Nidaamkooda ha samaysteen, ha soo kabsadeen. Innagana dhibaatooyin bayna dhex yaala, aynu soo kabsanno, aynu isnabadgelino, xooluhuna ha wada daaqeen. Anu sacdiyoonisaanahay, waxaan rabaa geelaygu inuu Nugaal tago, waxaan rabaa abtiyada inay ilaa iyo ay Karamaan iyo Bancadda i yimaadaan, waxaan rabaa ninkaa Qorolugutuga inuu sidaa ii soo jiiro, waxaan rabaa inuu sidan dhinacan u soo baxo. Ma kaas sidii aan waayo ahaa jirnay oo geela marka lagaa geelaas suldaan buu ka soo baxay, waar ha loo celiyo, waa reer Qololugud, waa reer Qojacaynkan, waa eg lifekaa waynu soo celin karnaa oo raggeedii dadkeedii baynu nahay. Waa haddii maskaxda caqliga fayoobi uu shaqaynayo oo riyaal caqliga fayoobi siduu ku shaqaynaya, ku dhac iyo geesinimo iyo runtoo laga sheego, intaas ku shaqeeya. Marka intaasaa kusoo gebagabaynaya.
Jazakallah khayr adash, aad baad u mahadsanta. Waa hagaag, waa yahay, waynu fahnayna Mooge wax loo eryanayo. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Saaka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa intaa ya.
Kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahood u soo halgamin ee aan adeerkood u soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la iska gelinayaa. Dowladoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama. Fariintan halkan ka diraya waxa weeye shirarka Somaliland lagaga soo horjeeda ee ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda lagu baabiinayo, inamada ka qayb gelayo ha u qaadanina haddii xukuumad aan waxba idinkaga qabanayn hadday xitaa joogto ku dhaliili maya. Cabdiraxmaan oo weli wuu cusub yahay, inuu tallaabo ka qaadan rajaynaya ragga tallaabooyinka durba Somaliland lidiga ku ah fagaarayaasha iyo dowladaha jaarka ee nala colkaala tegey. Cabdiraxmaan waan ka
Okay, waa ka kii yaraa baa la fuula, kii yaraa ee Abiib ee dee ummadda ya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Maxaad iibinaysaa waaye haddaadan qofkan haysa isaan aadan la hadlin? Ma waxaad doonaysaa inaynu buul ku wada hadallo? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaa intaasaan saa kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum